أما بعد، قال الإمام رحمه الله تعالى: ومن ذلك ما ثبت في الصحيحين عنه صلى الله عليه وآله وسلم عند موته أنه كان يقول. Waxyaabihii buu sheekhu kusoo jiray ee dhacdooyinka ama masaa'ilkii uu sheekhu u arkayay inay ka yar yihiin gaalnimada weyn ee uu nabigu ka digay, aadna oga nabigu sal slam u dhaleeceeyey una cambaareeyey muslimiintu si ay iskaga ilaaliyaan wasaa'ilka iyo daraa'icda shirkiga iyo waddooyinka keenaya Ilaahay diinkiisa in laga baxo. Wa min dalika waxaa ka mid ah waxyaabaha yaryarkee nabiguna aad uga dayriyey maa habata fi saxiixayn, waxaa xadiidka ku sugnaaday saxiixaynka ee maa habata fi saxiixayn canhu sal slam cinda mowti, markuu dhimanayay, annahu kaana yaquul, subanuhu inuu odhan jiray: lacana allaahu, allaha lacnado, alyahuuda, naxariista ilaaha ka fogeeyo yahuudda iyo wanasaara, ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid, yuxadiru maa sanacuu. Xadiidka Caaisho iyo kii muxuu ahaayey Abu Hurayraba macaanida waa ku yimaadeen, kii Umu Salama macaanidaasi waa ku timid. Marka xadiidkan laakiin asagu waa muttafaqun calayh. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Culummada usuulka markay xadiidkan oo kale marahayaan waxay yidhaahdaan waxaa ku jira maslak masaalika tacliil, oo waa atanbiih cala alcila baa ku jira. Marka waa cila mansuuso laakiin aan sariixayn oo daahir ah. Manaadka ama sababka nabigu u lacnaday yahuudi maxay tahay? Lacana allahu alyahuuda waannasaara, lacnigan yuhuud ku dhacahayo ee nasaara waa xugum. Xukumka ciladiisu waa maxay? Ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Itikhaadu lqubuuri masaajid waa manaadka iyo sababka iyo cilada keenaysa yuhuud in la lacnado. Marka sidaasoo alimaam axaadiistu soo qaatay ka mid taha alimaam Abu Xaamid Alghazali kitaabkiisa Shifaa Alghaliil fii masaaliki tacliil markuu sharxaay axaadiistu u keenay ka mid tahay. Marka lacana allahu alyahuuda waannasaara, maxaa nabi allow lagu galay oo lacnada ku kasbadeen? Ittakhaduu, waxay yeesheen oy ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda iyo masaajida meel lagu tukado, makaanu sujuud oo mowdicu sujuud bay ka dhigteen. Qubuurta ma caabudahayaan oo ahlu qubuurka ma baryahayaan, laakiin meeshii dadku ay ku xabaalaayeen bay Ilahay ku caabudayaan. Marka in cibaadadii iyo qabri la isku dhoweeyo buu nabigu ka digahayaa, yuxadiru. Saxaabadu marka waxay fahmeen qasadka uu nabigu ka leeyahay, alghaaya min dalik, xikmada keentay nabigu inuu lacnado yuhuud iyo sababu lacni iyo xikmada waraa'a dalikay fahmeen. Yuxadiru maa sanacuu, nabigu wuxuu ka digahayaa oo muslimiinta ooga digaya yuhuud waxay samayso kale inaanu samayno. Innagu waxaan dhihi jirnay, maxay ahayday, weysha gowrac dibiga ha ku qusqaatee. Marna waxaa la yidhahdaa cadhada loo qaba yaxaas yaa biyo loo tontoomaa. Qolyaha reewebiga yaqaanee markay webiga galaan bay garaacaan biyahoo biyahay garaacayaan, yaxaaskay fiijinhayaan. Marka waxaa weeye waxuu nabigu yuhuud u lacnadayo ama nasaara u lacnadayo oo dembiga ay galeen loogu lacnadayo, waxaa weeye muslimiintu dembiga ha iska ilaaliyeen, ha ka fogaadeen. Wa akhraja Muslim, wuxuu soo saaray can Jund bni Cabdillaahi annahu samica rasuula allahi sal l slam yaquul: ina man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey muslimiinay, kaanuu waxay ahaayeen yatakhiduuna kuwii ka dhigta qubuura ambiyaa'ihim masaajid, meel lagu sujuudo, lagu tukado, Ilahay lagu caabuday ka dhigan jireen. Falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, qubuurtay ah masaajid ha ka dhiganina. Koonfur hadda waad garanaysaan, koonfur iyo Maliindi iyo Bambaase iyo xeebaha deexdoo dhan dadkii deganaa iyo kol galbeed marka la aado, masaajid iyo qabri waaba islaazimaanba. Masaajid kastoo meel ku yaallo weyn oday baaba ugu aasan xagga mixraabka qiblada. Marka dhaqankaasi waa dhaqan hore oo bidco hore muxuu ahaayey taariikhaysata wey, in la baabi'iyay u baahan tahay, lala dagaalamo. Reer Koostoga jazaahum Allahu khayr, dhallinyaradoodii iyo raggoodii ducaadda ahaa ee tawxiidiyiinta ahaa hawsha waa u istaageen, waqti badanna waa ku baxsheen ilaa ay u soo gudbiyeen Nairobi, ay masaajid badan shaqo ka qabteen. Ilaahay khayr ha siiye. Hawsha waa in loo istaaga, masjid iyo qabri waa in la kala fogeeyo. Xataa culamaa ul ashaacira oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin in badan oo ka mid a, kutubtooda waxaa ku qoran masjid iyo qabri kii horeeya xaqle. Meeshu hadduu qabri ku yaalay oo masjid laga duldhiso, masjidkaa la duminaya. Dhihi mayna min baab almuwaasana bayna almasaalixi waalmafaasid, masjidkan 6 milyan baa naga gashay oo dollar, hawl culus weeye, qabrigan yarka ayar intii la bixiyo qubuurtaa lagu dara, waa baatil bay leeyihiin. Meesha lagu xabaala isagaa xaq u leh, masaajidkaa la dumin, 6da milyan ba waa la baabi'inhaya. Arrintaa arrinay culamadu isku hayaan ma aha. Ashaacirada, shaaficiyada, wahaabiyada, tawxiidiyiinta waa isku meel. Haddii uu qabrigu dambeeyo masjidka horreeyena, qabrigaa la faagahaya, qabrigaan bixinaynaa, bannaankaan geynayna, qubuurtaan ku daraynaa iyo meelaha muslimiinta lagu xabaalaan geynayna. Masjidku waa in bilaa qabri uu noqdo.
Waxaa ka sii daran weliba inuu xagga qibladii kaa maro oo xagga mixraabkiiba kaa jiro. Hawshaasi hawl adag weeye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in ay yidhaahdaan waxaa sidee masaajidkii Nebi Maxamed baa nabiga baa ku dhex xabaalane, waa sidee hawshaa hawl ay saxaabo sameeyeen ama culummadu ogolaadeen mehe? Boqorradii reer Bani Umaya nin ka midoo Weliid la odhan jiray baa sameeyey. Ninkii khilaafayna wuu garaacaya, waa dilahayay, xoog buuna ku sameeyey. Wa caaradahu alfuqahaau waalculamaa. Marka waa bidca uu la yimid boqor muxuu ahaayey faajir ahaa oo jaa'ira uu la yimid weeye, walaa yutabacu fiihi. Haddii dowlad islaama fiican la helo, qabriga nabiga gooni baa loo saari, masaajidkana waa laga dhex saarahaya. Bidcadii dhacday in laiska daba taagnaado sax ma aha. Culammadu waa ka digeen. Sheekh Islaam Ibn Taymiya ka hadlay, waxaa ka hadlay ilaa Sheekh Muqbil waa ka hadlay, kutub baa laga qoray. Xataa wadaadkii Shaaficiga Samhuudi ee la yidhahdo wa aclamu nnaasi fi tawaariikhi wasiyar, waagii dambe nafs alqadiyu caddaynaya bidcadu qaabkay u dhacday, culammadu siday u diideen, xoog baa waxan lagu sameeyey. Waa howlay marka boqorra sameeyeen mooyeen, hadday saxaabe iyo taabiciin iyo culamo loo daayo, masaajidka Nebi Maxamedna, cafwan, qabrigiisana xujradii iyo qolkii Caaisha uu ku xabaallabay u dayn lahaayeen, masaajidkana dhanka kale unbaa loo waasicin lahaa. Qolkuu nabigu ku xabaallaa lama soo geliyeen beytka Ilaahay iyo masjidka lama soo geliyeen. Laakiin waxaa weeye, wa maca daalika, iyadoo sidaa tahay, wadaadihii boqorradii ka dambeeyey waa un dadaaleeno. Way waa aragteen hadda masaajidkii qabriga nabiga la qaabili maayo, looma tukado oo xulub iyo dhinac dhinac buu kaa yahay. Waa aragteen, waa ka gooyeen, derbi bay u sameeyeen iyo xaajis dhan oo kala goynaya musallaha iyo meesha lagu tukanhayo iyo qabriga kala faasin. Waad aragteen haddii raggii tagay baa tagay. Xataa intaan maanan yeeleenba haddii naloo daayo oo hushuusu ay ku socoto calaa usuuli kitaabillaah iyo usuushii Nebi Maxamed iyo saxaaba say oga iyo taabiciinta culamo loo dayn lahaa, ismaysan agbareen qol gooni ah oo nabigu uu ku xabaalan yahay iyo masjidkii ogaa oo gooni unbaa dhici lahaa. Laakiin boqoraha wax maamula oo waxay doonaan sameeya, wadaad miskiinana haddee usba la dhihi marka horeba dad boqorriyo caamu u daysa talada, waxaan bay kugu samayn. Hadhow markaad qoosontaa waryaa us baa kugu filan, maciishadaada iyo noloshaada ha ku ciyaarin. Wadaadda marka waxay loo soo mukrahiin baan nahay, taqiyaa jirta, culays baa jira, mafsadaa dhici. Marka hore maxaad faajirkan ugu dhiibtay xilka dowladdan? Adduunka dhanba Ilaahay nabi buu ku bilaabay maamulkiisa. Nabiyullahi Aadam baa adduunkan lagu bilaabay oo sidiisaba lagu bilaabay. Adduunkan waa in nubuwa iyo risaale iyo diin hagtaa la doonaya. Marka dambe la rogahayana nabi baa lagu khatimahaya oo Nabiyullahi Ciisa la soo celin oo imanaya. Idan hawshan adduunyada Ilah wuxuu u talagalay alaa lahu alkhalqu waalamr, inay wada socdaan oo la isku maamulo. Laakiin adduunya ay fajare iyo dhaalimiin iyo dawaaqid hogaamin hayaan adduunyadeenni ma aha. Markay culammadu tacriifinayaan siyaasadda iyo imaamada iyo khilaafada, waxay leeyihiin waa xiraasatu dunya biddiin, waa adduunkaoo lagu ilaaliyo oo lagu maamulo diinta. Waxaa soo baxay niman yidhi ha la kala sooco adduunyadan, xagga ha loo maamusho, maa lilaahi lilah wamaa liqaysar liqaysar. Wadaadaba hawsha taqriirinaya jadiidiya la yidhahdo, shayaaiin ah, mujrimiin ah, kuwa iyaguna calmaaniyiina, ana muslim calmaani caqlaani kuwa ayaba yimid oo kale, waa lagu kala tegey. Adduunya aan kitaabka Rabbiga lagu hogaaminaynin waa adduunya daalima murtada faajira wey, adduunyadeenni ma aha. Wayajibu alkhuruuju calayha, in lagu baxaana waajibaysa adduunyada noocaas. Hawsha waa in lagu talagalo. Nabigaa marka qabto ushii muslimiinta, nabiga markuu dhintay aclamu nnaasi bikitaabillaahi baa loo dhibay Abubakara. Markuu dhintay Cumar baa xigay, Cuthmaan. Adduunyadan waa inay culumo iyo kitaab Ilaahay maamulo weeye. Haddii la waayo waa inaan ku kufrino, haddaan tabar weynana waa inaan muxuu ahaaye iskaga hijroonno. Calaa aqali taqdiir haddaan hijro awoodi weyno, waa inaanan baatilka aanan barakaynin oonan taageerin oonan cablaynin, waa inaan hawshaa diidno. Marka waxaani waa sidaas wey, qubuur iyo masaajid ha la kala fogoy. Innii anhaakum can dalik, anugu waa idinka reebahaya. Nabi Allow inta horaba kugu filan, nabigu waa saraaxay, waa idinka reebahaya. Nahyigu mar hadduu sariix yahay, lafdu nahyi siisa u yimaada, inuu taxriim faa'iideeye muran kama qabaan. Laa tafcal iyo ficilka mudaarice laa xaraf nafyi la geliya ama aadaatu nahyi ay ku timid baa laisku hayaa mooyeen, hadduu nahyi sariixa yimaado ama taxriim sariixa yimaado, inuu taxriim faa'iideynaya muran culummadu kama qabaan. Wa akhraja Axmedu bisanadin jayid, Axmed wuxuu ku soo saaray sanad wanaagsan, wa Abu Xaatim Ibn Xibaan, Maxamed ibn Xibaan Albusti fii saxiixih, can Ibni Mascuudin marfuuca, ina min shiraari innaas, dadka kuwooda u shar badan waxaa ka mid a man duul tudrikum ay haleelayso assaacatu, qiyaamadu ay ku duldhacayso, wahum axyaa, iyagoo nool. Qiyaamadu markay dhacdo dadka nool ee markaa taagan dad shar badan wey. Maxaa yeele mu'miniinta ahlu khayrkii maraa la qaadayba.
Waxaa kuwaas la mid a iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka yeesha alqubuura qubuurta masaajida, shiraaru khalqi illaahi baa lagu tiriyey. Dadka qubuurta masaajid ka dhigta ee qabriga ku tukada, maqaamkii Sheekh Hebel, dirgadii Sheekh Hebel, wakaasa waa la isku dulqabanhayaa. Xaggeed ka timaadeen? Xabaalaha Farjannaan ka soo baxdan oo aan ku khalaaweynaynay. War xabaalahan iyo cibaadadan maxay ahaayeen? Halkan aan ka soo foofnay bay ku leeyihiin. Cibaadadu masaajid gooni ay leedahay, qubuurtuna waa gooni, waa in la kala sooco. Shiraaru khalqi illaahi wey. Sheekhu wuxuu uhi walaxaadiidu fi hada albaabi kaiiratun. Axaadiista ku timid baabka in laga digo itikhaadu alqubuuri masaajid waxaa weeyaan way badan tahay. Wa fiiha, axaadiista waxaa ku jira altasriixu, caddayn la caddeeyey, bilacni man ittakhada alqubuura masaajid, in la lacnaday iyo la habaaray, naxariista Ilaahay laga fogeeyey ruuxii ka dhigtay qubuurta masaajid ka dhigto meel lagu tukado, maca annahu laa yacbudu ila Allah, asagoo weliba alla mooye axad kale aan caabudayn, asagoo Ilaahay keliya caabudahaya oo alla baryahaya. Marba hadduu qabri u dhowaado, halkaa uu fadhiisima ka dhigtay iyo makaanu cibaado, wasiile iyo dariiqo keeni karta waagi dambe in la caabudo qabriga asaga. Waana wixii qowmu Nuux ay eedeen, shirkina uu ku yimid sababkiisuba. Wadaalika nabigu sidaa wuxuu u yeelay oo u lacnaday ummaddana ugu diiday liqaطci dariicati tashriik, wadaajinta wadiiqihiisa in la xidho. Dariicadu waa wasiila iyo ariiq weeye. Wuxuu nabigu saa u yeelay, wuxuu rabaa inuu gooyo wadiiqaha ama waddada keeni karta Ilaah iyo khayrkii in laysku daro, ha la kala fogeeyo, iyo wa dafci wasiilati tacdiim, iyo ariiqa weynaynta tacdiimka ligayr illaah, Ilahay khayrkii in la weyneeyo wixii keeni karo dham in laga hortago. Waa qaacidatu sadi daraa'ic, waxyaabaha mafaasidda iyo dhibaatooyinka keenahaya in laga hortago waa waajib. Waxaana ugu qiimo badan oo ugu waajibsan in laga hortago waddooyinka iyo duruqda noo geyn kara Ilaahay khayrkii inaan caabudno ama shirka ku dhacan. Ilaa culummadu waxaan muran ka jira agtooda qadiimihim wa xadiisihim oo muttafaqa, mafsadada adduunka u weyn waa ashirku waalkufr, maslaxada adduunka u weyna waa altawxiidu waaliimaan. Farqi taasi muran ma laha. Waddo kastoo marka dhaawacaysa tawxiidka waa in laga hortago, ayadaana u mudan in laga hortago. Wa fiiha tasriix bilacni man ittakhada alqubuura masaajid maca annahu laa yacbudu ila Allah, wadalika liqaطci dariicati altashriik wa dafci wasiilati altacdiim wawarada waxaa soo oray maa yadullu wax tusahaya cala ana cibaadat Allahi cinda alqubuur bimansilati itikhaadiha awthaanan tucbad. Waxaaba soo aroray qodobka kii hore kaba darano, calaa ana cibaadat Allah, ilaah in la caabudo, cinda alqubuur, qubuurta agteeda lagu caabudo, bimansilati waxay la mid tahay itikhaadiha, qubuurta in laga yeesho oo laga dhigto awthaanan ilaahyo tucbadu la caabudahayo. Akhraja Maalik, daliilkii waa kana. Akhraja Maalik baa soo saaray fi lmuwaطa ana rasuula allahi sal ly slam qaal: allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad, ishtada gadab allahi calaa qowmin ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan, ilaahu qabrigayga ha ka yeelin mid sanam la caabudo. Wathanan ay macbuudan. Wathanku waa kulu maa cubida min duuni illaah, kulu maa cubida min duuni illaahi baa wathanka la yidhaahdaa. Wadaadaha qaarkood waa kala bedelaan. Sanamkuna waa kulu maa cubida min duuni illaahi calaa suurati makhluuq, waa shay sanam la sameeyey oo ruux bini aadama loo ekaysiiyey, ama shimbiri gorgor laga dhigay, ama libaax laga dhigay. Mar haddii suuratu xayawaan loo sameeyo xaggana la caabudo, sanam baa la yidhahdaa bay leeyihiin wadaadaha qaarkood. Hadduu uusan suuro bini aadam iyo suuro noola lahayn, laakiin dhagax iyo geed la barakaystoo la caabudo uu yahayna, waa wathan, sidaasay yidhahdeen. Marka wathanku acamu min asanam, kullu sanamin waa wathan walaysa kullu wathanin sanama, saasay noqonaysa. Wadaadana waa cagsiyaan sidin Cabdilbar oo kale. Si kastaba noqotee, waa shay kastoo alla sokadii la caabuday. Qabriga Nebi Maxamed oon suuro lahayn buu nabigu wuxuu leeyahay: allahuma laa tajcal qabrii wathanan, allow qabrigayga ha ka dhigin sanam yucbadu la caabudo. Bacdu ahlicilmi waa waxay ka niqaashaan lafdigan sugnaanshihiisa yucbad. Lafdiga yucbad sugnaanshihiisa waa ka murmaan oo nakaara macnawiya ku jirtay leeyihin. Waxayna kaga jirtaa wathankaaba maa cubida min duuni illaahi ah. Marka yucbad in la keeno fasaaxadii Nabi Maxamed ba keenaysa yidhahdeen. Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yakfi baa ku filan. Alwathan waa maa cubida min duuni illah, huwa almacbuudu min gayr illah. Marka yucbadu waa taxsiilu xaasil, laa faa'idata fiihi, halkaasi waa la mareen. Laakiin waxaa la odhan karaa waa tawkiid iyo rafci lilmajaaz iyo ibtaal lita'wiilaat. Marka waxba la tuuri mahayo. Nabigu waa ku adkaynaya: sanam la caabudo allow ha ka dhigin, wathan la caabudo allow ha ka dhigin.
Idan wahankun waa maxay? Asalba waaba la caabudi jiray. Ishtada gadab ullah, ilaahay cadhiisa daraatay, calaa qowmin qolyo ittakhaduu ka yeesho qubuura ambiyaa'ihim masaajid bay ku daraatay ama ha ku daraata wey, ilaahay ha ku adkay, Allah u carooda. Xadiidka asalkiisu ninka la yihahda Imaam Maalik Muwata asagoo mursalo ku soo saara, laakiin meelo kaleo ku yimaada asagoo muxuu ahaayey mawsuula cinda Albazaar wagayrihi, waana xadiid saxiixa weeye. Wa baalaga maaniga mise waa idinka waxaas? Bismillah, lasgeli karaa ayaan iska dameeyey. Wa baalaga fi dalika, arrinkaasuu nabigu ku xildheeraday, xataa lacana, ilaa uu nabigu lacnado, naxariista Alle ka fogay ama uu habaaray zaa'iraati alqubuur, gabdhaha qubuurta booqdee ku bata, kama akhrajahu ahlu sunan min xadiidi ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: lacna rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday bu Ibni Cabaas yidhi, zaa'iraati alqubuur, gabdhaha iyo dumarka qubuurta booqda ee wakhtiga ku baxsha, iyo walmutakhidiina, kuwa ka yeeshay ragga iyo dumarba, calayha cala alqubuuri almasaajida, masaajidda meelo lagu tukaday iyo meelo lagu ictikaafo kuwa ka dhigta, iyo wasuraja wasuruj. Surujkuna waxaa weeyaan waa faynusyo iyo qandiilo, jamcu siraaj. Waa dad qolyaha habeenka ifinhaya, laambad bay u shidayaan qabri. Xabaal baad soo mari, nal baaba ka shidanba, maxay ahayd, dab baa ka shidan, faynuus baa ka shidan, tariig baaba ka shidan, waad la yaabaysaa. Xadiidkani waa xadiid saxiixa weeye intiisa kale lafdiga, laakiin assuruj waa munkar, lafda munkara laa tasixu. Alimaam Tirmidi baa xadiidka soo saariyey khayrkii, wuxuuna yidhi waa xadiid xasana fii jaamicihi 320, wasakata calayhi Abu Daawud fii sunanihi, fahuwa cindahu saalixun, wasaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Laakiin alimaam Axmed bn Xambal wuxuu yihi asagu lam yasix xadiiduhu hada cindii. Xadiidkan Abu Saalix Baadaan baa ku jira, mawla Umihani baa ku jiro oo markaasi aad loo weeraraa. Wa qaal Imaam Muslim isagu wuxuu yidhaha fi kitaabi atafsiil, tafsiil sunan, hada alxadiidu laysa bithaabitin, wa Abu Saalixin Baadaam qad ittaqa annaasu xadiidahu walaa yahbutu lahu samaacun min Ibni Cabaas. Faahfaahinta Albadr Muniir, mujalladka shanaad, 346, Fatxu Baariga Ibnu Rajab Alxambali, mujalladka saddexaad, 201. Biljumla xadiidku waxaan ka ahayn lafdu suraj aan ka ahayn waa saxiix, shawaahidna waa leeyahay, turuq badanna waa leeyahay, turuqna waa leeyahay, laakiin lafdadaasi tafarada biha Abu Saalix Baadaan mawla Umahani, waa nin daciifa, fahiya munkaratun cinda ahli alxadiid. Inta kaleo xadidku waa sugan. Lacana Allahu zaa'iraati alqubuur waalmutakhidiina calayha almasaajid, intaasi ayadu muran ma laha inay sugan tahay, laakiin lafdiga u dambeeya un baa la isku haysta. Walacalla waxaa laga yaabaa wajha takhsiis الnisaa, haddii la isweydiiyo la nabigu dumarka muxuu u maagay, ragga muusan taabanin, dumarka muxuu ka doonay oo nabigu u lacnanahaya? Walacalla wajha takhsiis الnisaa, dumarka gooniyeelidoodu wejkeedu inuu yahay laga yaabaa, ama sababku inuu yahay bidaalika arrinka lacnada lagu gooni yeelay, lima fii dabaa'icihina min annaqsi almufdi ila alictiqaadi watacdiimi biadnaa shubha. Dumarku ragga waa ka jilcsan yihiin, waa ka nugal yihiin, waxyaaba badan bay ku kadsoomaan, waa ku dagmahayaan. Saa darteed mushrikiinta iyo dawaaqiidda iyo tuugta iyo fajaradu dadkay duubsadaan makasta u badan, dumar badanna waa halligaan. Limaa fii tabaa'icihina, dabcigooda wuxuu Alla ku abuurayo, min annaqsi, muxuu ahay, liidnaana ama dhimanaan ay dhiman yihiin oo ragga ka dhiman yihiin, naqsigaasoo almufdi gaadhsiinaya ummadda ku keeni kara, ayagana ku keeni kara ila alictiqaadi inay rumeeyaan iyo watacdiim inay weyneeyaan Ilahay khayrkii weyneeyaan, biadnaa shubhatin, shubha midda u yar, waxaan daliilba ahayn ama axadba ku kadsoomin bay ku kadsoomi karaan oo Ilahay khayrkii bay weyneyn karaan, ictiqaad xun baa geli kara. Marka horeba marka waa laga fogay qubuurta, ka fogaada, ka carara layidhi. Marka waxaa lagu bushiyaa axaadiistii Caaisha iyo nabi Allow haddaan tago Baqiic iyo xabaalaha haddaan tago seebaan u salaamaa, iyo xadiidkaas quuli saadhe uu nabigu yidhi, iyo haweenayda iyadoo qabri dul joogto ooyeysa nabigu uu soo maray uu yidhi: yaa amat Allah, ittaqi illaaha wasbiri. Axaadiistaasay u daliishadaan. Midkan dambe asagu ittaqi illaha wasbiri fa inama sabru cinda sanat lula asagu daliil ooma aha qadiyadda. Gabadhu iyadoo khalad ku jirto ooyeyso nabigu u yimid, waana ka reebay, waana la hadlay, hawshana ma aysan qaadin, kadibna waa ka waantoontay. Ama Caaisho waxaa leeyahay xadiidkeedu xujo ooma aha baabkan asaga ah, axaadiidtana lagama horkeeni karo, waa masiiqa liajli macan laa yakuunu xujatan fii hayrihi. Xadiidka Caaisha wuxuu khuseeyaa sunnatu ziyaarati alqubuur, qubuurta haddii la booqanaya qaabkii loo booqan lahaa iyo sidii loo salaamaya loogu ducayn lahaa, adabkaasuu nabigu ku caddaynayay. Laakiin dumarku xaq ma u leeyihin qubuurta inay booqdaan ama ay ku noqnoqdaan? Xadiidka Caaisha ma uusan ka hadlin. Maa siiqa liajli macan laa yakuunu xujatan fii hayrih. Si kastaba noqotee aad baa lagu dagaalama. Wamadhaba jumhuur ahlicilmi waa maxay? Karaahiyatu ziyaarati nisaa lilqubuur.
Bay u badan yihiin culimmana waa xaaraan bay xanaabilada wakhti bay hawsha ku bixiyeen. Gabagabaduna waxaa laleeyahay lafdiga zaa'iraat baa daciif oo riwaayada Ibni Maaja baa saxo, waxaa saxa lacana Allaahu zawaaraat alqubuur. Haweenaydu inay marmar qabriga booqato lama diidanee, inay shaqo ka dhigato oy ku noqnoqotaa la diidan yahay. Nimanna halkaasay ka baxeen. Waxaan ku jamcinaynaa axaadiista fasaxday dumarku inay qubuurta booqan karaan waa markay marmar tagaan. Axaadiista diidanee lacnada ka ratibnana waa markay dumarku ku bataan oo aroortaba ku kallahaan qubuurta. Hadda Kariiko ku yaalla haddaad ruux aroor kusoo xabaalayso tagto, waxaad tegaysaa qolyo biyo wada oo qabriga rushaynhaya, ee ubax dhigahaya, cuud u daarahaya, uunsinhaya qayaha iyo meesha waxa ka kamkami, waad yaabaysa. Oo qubuurtan Hindida waxaa samaysa qolyaha Hindida islaamka sheegta ayaa waxaa sameeya iyo qolyo kale oo ku khaldamay. Qabri dhanoo doog lagu beeray oo ubax dhex yaallo oo mid baa dhalo barfuuna maalin ku dhameey anoo la taagan ku dhameey barfuun la soo baxay soo fishta uga eber kaga dhigay. Inaan la hadlaan damcay, waan isfahan weyne, afkiisii ma aqooni, ano sina waa i garan waay, ku kala tagna. Dhalo dhanoo barfuun ku dhameeyey waa tegey, waa meesha yara kare waad ogti, meel kale maa ninka aroorta tag waad arkaysaan, weliba khaasatan aroorta maalinka jumcada ah iyo maalinka arbacada ah. Waxa islaan Hindiya iyo oday Hindiya isdaba marahayaan oo aanu yaabaysa. Dhaqankaa dhaqan weli baaqi ah wey, ummadda waa in looga digo, aad loogala dagaalamo. Walaa shaka, shakina mala, ana cilata nahyi, nahyiga ciladiisu iyo sababkiisu, can jacli lqubuuri masaajid, masaajidda qubuurta in masaajid laga dhista layska reebay, wa can tasriijiha iyo in la faynuusiyo oo la ifiyo, wa tajhiisiha in la nuuradeeyo oo la sibdhiyo ama shamiito la mariyo, iyo wa rafciha in la dheereeyo, iyo wa zakhrafatiha in la qurxiyo oo la naashnaasho. Hiya cilladu waxaa weeye maa yansha waxa ka dhalanhayo can daalika arrinkaa ka dhalanhaya, qurxinta, nuuradaynta, dhisidda, koryeelidda, dheeraynta, waxaa ka dhalan min alictiqaadaat alfaasida, ictiqaad faasida ka dhalan. In la dheereeyo xadka laga bixina lama ogolo, bal ijmac bay culimadu soo guriyeen arrinta iyada ah. In la shamiinteeyo, shamiintiya dhagax lagu xidhaan lama ogolo, in la qurxiyana lama ogolo. Alimaam Ashawkani kitaab buu ku qoray taxriimu rafci alqubuur, Sharxu Suduur bitaxriimi rafci alqubuur. Alimaam Cabdiraxmaan Yaxya Almucallimi kitaab buu Cimaarat alqubuur uu isaguna ka alifay. Culum waqti hawshaa ku bixiyeen. Lama ogolo hawshaan. Adduunka haddaad joogtana inaad qadqaado, isdheeraysood, kibir iyo sanka taagto laguma ogolo, ummadda lagula simhayaa. Qabrigaaduna qubuurtu la sinaanhaya. Qabriga waa qabriga Sheekh Hebel, soo ma aragtid inuu ka dheeriyo qubuurta oo ka quruxsan yahay? Waa lagula simi, caraa lagu saari, lagu dhisi mahayo, lagu dheerayn mahayo. Waa risaalo dhanoo nabigu u diray, muxuu ahaa, Caliy fii Saxiix Muslim, xadiidka Abilhayj Alasadi can Cali bn Abi Taalib. Wuxuu yihi: miyaan kuu diraynin siduu nabigu ii diro oo kale? Oo maxaa jira? Nebi Maxamed baa maalin yidhi buu yihi: halkan ka bax, ciidan kaxayso, qabriga aad artee dheer dhulka la sin, sanamka aad aragto baabi'i, wixii taalla ah dhulka dhig. Taallooyinkii ina Cabdilxasan iyo Xawataaki iyo Dhagaxtuur iyo muxuu aha ii sheeg Axmed Gurey iyo iisoo ururiya alaabtii SWH iyo alaabtii meesha taallay, waad garanaysaan. Waxaas dhulka in lala sima weeye, kulli dhulkaa la dhigaya. Hada diinu Maxamed sal ly slam. Lama ogola taalla la taagay iyo waxyaabaha looma baahno. Dadka annaga agtaannaga magaca ku leh ee taariikhda leh ee soo halgamay ee halyeeyaha ah ee ummadda wax taray, waxaan ku takhliidinaynaa, muxuu ahay, camalkoodii, taalladoodii, biliqtidaa'i bihim, in lagu daydo camalkoodii saalixa, la ammaano, loo duceeyo, dhaqankoodii ummadda loo sharxo wanaagsanaa, taariikhda lagu qoro, abaalkooda waa in loo xajiyo. Laakiin taallo waa hawlihii asnaamta, howlahaas hawlihii gaalada wey, dhaqan gaalo hawshaas weeye. Taariikhu lumma alislaamiya waa maxfuuda, dawaamin bay ku taallaa. Waa in la soo celiyo, ummadda looga sheegay taarikhdeeda. Ummaddan islaamka ma ummad hadda soo ruclaysay, waa ummad taariikh leh oo abtir leh. Waxaa lagaga bilaabay, muxuu ahaayey, Maraykan goormaa la helay? Yaa helay? Vasco da Gama iyo Christopher Columbus iyo Magellan iyo Ibnu Maajid iyo waxbaa lagugu lugeyn. War kuwan ha i dirine, in islaan in gaalaba ha alaada, laakiin niman dadkii muslimiinta ummadda anfacay, culimmadoodii, qaadadoodii, mujaahidiintoodii, haloo ummadda ha la baro. Waaga dambe waxay tegoon dee wiilashii yarkaa Soomaalida Islii fadhiyey, hanari ha iga cayin, hooyada cay buuhi. Wallahi haddaad hanari iga caydo, wixii kugu dhacda arki doona. Maaluba nin iga sheekeynaya, anaa taagnaaba dhegaysanaya u dagaalamaya. Nin baa nin ku qamamaya, maxaa jira? Hanari bu iga caayay buu, hanari bu iga caayay. Kii muxuu ahay kubadda ciyaari jiray sakaraadka Talyaaniga mise Faransiis buu ahaa. Hooyada cay buu le, hooyada ha caay, laakiin hanari igama caayi karo. Hooyadii in la caayo waa ogolyahay, ka dagaalami maayo, laakiin haddii ninkaa la caayo wax u hadhay ma jiro, waa dagaalamhaya. Halkaasi wiilasha Soomaaliyed mar hayaana jooga Islii.
Baaba baaba wey. Howlahan waa in laga fogeeyo ummadda. Kama habata fi saxiixayn can Caaisha radi Allahu tacaala canha ana Uma Salamata dakarat, Uma Salama muhaajiraat alxabashay ku jirtay, way soo aragtay Xabasha wixii ka jiray. Ana Uma Salama dakarad, waxay u sheegtay lirasuul subanaha u sheegtay kaniisatan, kaniisad ra'athaa ay ku aragtay biardi alxabasha. Umu Salama dumarkii hijrooday halkaa tagay bay ahayd. Weliba qiso dheer bay leedahay. Maalinkii intii Jacfar niqaashay oo hawsha caddaatay oo uu noo gargaaray oo salaadiintii iyo saraakiishii iyo mas'uuliyiintii Xabasho dhan ay dhaheen nimankan waa in la qabto oo loo dhiibo Quraysh oo la celiyo, boqorkii Najaashina uu diido oo yidhi: "Wallaahi Allaan ku dhaartay inaanan weligay dhiibaynin maa cishtu xaya," oo lagu kala baxay. Allaan ku xamdinay, muddaan nabad ku joognay tiri. Waagii dambe baa nin ku baxay ee Xabashi kale ah ku qabsaday, kharaja calayhi thaa'ir. Markaasay tiri: saan maalinkaa u walbaharay kulligaa yagii intaan meesha ku joogno, 70-ka annaga ama 80-ka annagi, har iyo habeen waan seexan weynay, alla bari iyo duco baan bilownay dhehe. Maxaan ka baqaynay? Umu Salama ka sheegtay, waxaan ka baqaynay tiri intuu ninkaa adkaada khaarijka ah oo Najaashi la tuuro, in nin shaytaan oo nasraani oo masiixu mushrik intuu meesha qabsado uu Quraysh noo dhiibo ama na baabi'iyaba. Kadib waa duceeyey. Zubayr ibnu Cawaam oo ragga u dhallinyaraa oo xoog badnaabaa isaga dabaal maysan aqoonin Carab, niman Quraysheed baa webi maysan arag. Webi weyn baa meel dhankiisa kale lagu dagaalamaya. Webiga ruuxii tallaabee gudbo unbaa ciidanka u tegi karo, arkaya dagaalku suu dhacahayo. Marka waxaa la sameeyey sibraar baa loo afuufay, laba sibraar oo idiin baa intii la afuufay oo kubad laga dhigay baa feedhaha loogu xidhay. Gal baa leey marka adugu ku tallow. Uu ku tallaabay, u gudbay. Dagaalkii amin barqunuu bilowday, galabka lagu kala fodqaaday. Najaashi baa ilaa u gargaaray, khaarijii baa la jabiyey. Markaasuu soo noqo isagoo bishaaro wada, haddana baaliba feedhaha kusoo xidhay, wuu soo tallaabay. Markaasuu u bishaareeyey, sujuudsuga bay la dhaceen, kulli waa sujuudeen, Ilahay bay u sujuudeen. Idan waxaa weeye hawshaani marka khaladaadka ay aragtay bay qayba soo gudbisay. Najaashi marka nin caajis buu ahaa, bannaanka iska geeyey. Markay saraakiishii Xabashoo dhan israaceen, maxay isku raaceen kulligood? Biitifaaqi almukhaalif. Annaga iyo kuwana khilaafsan waxay og yihiin markay boqorradii iyo salaatiintii iyo bataariqadii iyo saraakiishii kulli yidhahdeen nimankan waa in la celiyo, oo ay boqorka ka codsadeen inuu diido, san ku dhufto, keligii baa diiday. Veto isticmaalay, xaqu naqd ayuu isticmaalay, waa lagu kala tegey. Dowladoo dhan ba waxay isku raacdeen intay laaluush la siiyey in nimankan la celiyo. Keligii baa go'aan qaatay inaan la celinaynin. Hal yakuunu hada arajulu caajizan? Ninka go'aanka qaadanaya ee umma ajnabiya u timid oo qaxooti ah u khilaafaya dowladda oo dhan, saraakiisheedii, quwaaddeedii, milatarigeedii, culummadeedii, fuqahadeedii, kulli sanka ku dhuftay, kayfa yakuunu caajizan ninkan? Ninka go'aankaa qaatay miyuunu hal xukun fuliyo awoodi waaye? Koluu sii marayo muxuu ah Towreed baa qabta sidan iyo Injiil baa qabta yidhaahdo, miyuunu hal xukun fuliyo awoodi waaye? Waa sheeke barley weeye. Wadaadda aan hawsha ka fiirsanin baa ku khaldama qadiyadda ayada. Ra'ataa biardi alxabasha wamaa fiiha min asuwar, iyo wixii ku dhex yaalee suurada iyo muxuu ah taallooyin ah, sawiro. Ila waa taqaanaa Maryamo ay ku sawiraan, waxay ku sheegaan Maryamo iyo Nabi Ciise yar iyo waxbay meesha ka taagaan, waa dhaqankoodaba, bannaanka hore ay ku sawirahayaan intaan gudahaba la gaadhin. Hawshii bay nabigu u sheegeen. Nabigu markuu inuu ka digo, nabigu wuxuu uhi: ulaa'ika, kuwaas nasaaradii wixii la halmaalay masaajidooda iyo qubuur muxuu ahay macaabidooda wax ku sawiraay, idaa maata fiihim arajul, markuu nin ka dhigto ka dhinto, aw ilcabdu ama addoon asaalix, nin wanaagsan hadduu dhinto ama addoon wanaagsan dhinto, banow calaa qabrihi masjidan. Sawirkan meeshuu ka yimid iyo meeshuu ka soo jeedaa la siinhaya, taariikh baa loo dhiibahaya, taariikh min Allaahi ka timid baa loo dhiibahaya, nabigu u sheegahaya. Ila asagoo nabigu weligii ma tegay meelaha lama yaqaanee, waa loo waxyooday waana loo sheegay. Banow calaa qabrihi masjidan, ninkii wanaagsanaa qabrigiisi, lanattakhidanna calayhim masjidan. Suuratulkahfi sokumada arag howlihii weeye. Wa sawaruu, markaasay sawirahayaan, fiihi fi masjidka gudihiisa, tilka suwar, sawirkiisii baa meesha la keenaya, taallodiisii. Waaga dambe carruurta waxaa laga dhaadhicin aabbayaalkiin sawirkanay caabudi jireen, taaladan bay baryi jireen, u tukan jireen, barakaysan jireen. Ilmihii wixii baa lagu akhrinhaya, waa u dhammaatay, raadkii waa dhumeen, ma ogtahay, cilmigu waa tagahaya. Nabi wuxuu uhi: iska ilaaliya, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, kuwa qubuurta masaajid ka dhigta, ku tukada, dadka sawiree meesha dhex dhiga, taallooyinka barakaysta ama macaabidda waxaa dhex dhiga, waa shiraaru lkhalqi cinda Allah, khalqiga Ilaahay uu abuuray kuwa u shar badan weeye. Hawsha hawl culus weeye in la iska ilaaliyo. Nabigu waa ka digay nimanka, ummadda waa ka fogeeyey, laakiin kuwa muxuu ahaa islaam iska yeel ah oo reer magaalo iska doon ah Ayaa baryahan dambe waxaa nagu dhex wada sawirka iyo albunada la buuxsaday iyo bugaag wax lagu gurtay, reer magaalaba la moodaaba. Waagaan yaraa waa kan anoo yaroo ilmo carruura, waa kan markaan iskuulka primary school aan marahay, muxuu ahaayey, secondary waa ka jaamacaddayda, alaabtaydi, raggan waa saaxiibaday, markaan qalin jabinaya hawlihii waa ka album dhan buu wataa, boorso dhan oo sawirro ah. Ya telefoonnaha Xarka Shabaab Mujaahidiin ha loo geeyo, wixii telefoon ku jira sawir ha loo geeyo. Cabdikaafi wuxuu leeyahay telefoonnaha hadda ka daran oo laga buuxsadaa, nimanka ha loo geeya adhi hadda iyaga isku fiican yihiin howlahaas, nimankaasaa ku fiican. Laakiin hadda ninkan intaabta waa maxaad umuur shakhsiya baad soo gasheen, maxaa kaa khusay? Waa afaaraha khaas ah, afaarahaygu soo gelahaya. Niman afaaraha gacanta la geli oo Ilaahay uu kaalmiyey baa jooga, ayaga ha loo geey. Laakiin annagu haddaan afaaraha faraha la galno waa bangaani baana taqaan, ciyaadan billaah. Walibni Khusaymata can Mujaahid, Ibnu Khusayme waxaa u sugnaaday can Mujaahid ibni Jabr Almaki, tilmiid Ibni Cabaas, afara'aytum Allaata waalcuza, markuu fasirahaya wuxuu yidhi: Laato maxaad ahayd? Laata min Allaahi baa laga keeno, ilxaad iyo taxriif bay ku sameeyeen wadaaddaha sheego oo halkaa ka niqaasha. Wadame laata waxaa laga keenay min allati, waana tacjiinka iyo wax in la qoosho, kibista intii la dhigo canjeero intii meel laga bixiyo, subag lagu shubo, caan lagu shubo oo shaa lagu shubo, in la qooyo, wuxuu diyaarsan dadka la siiyo ayay u timid. Oo ninkan nin wuxuu ahaa sadaqa badan oo dadka masaakiinta iyo xujaajta iyo muctamiriinta raashin siiyo, dharjiyo ahaa. Idan halkaas wadaadka kale baa jira. Waxaa ka mid ah Mujaahid, taabiciin badan baa saa ku tegey. Alimaam Alazraqi kitaabkiisa Taariikhu Maka, kitaabka ha la akhriyo. Quraysh waxay caabudi jirtay, dhaqamadeedii, aalihadeedii, noocyadeedii iyo xilligay bilowdeen iyo nin kasta wuxuu ahaa, waa axsan kitaab weeye Taariikhu Maka. Kitaabkaas maktabad Daar Xadiis waa yaalla, hala muraajaceeyo. Warka dhan waa isku dhammaanhayaa. Waxaad marka dambe kitaab jaamaca ku maraysaa Soomaalida quburiyiintii iyo Quraysh inay walaala yihiin xagga diinta, inay wada dhasheen baad kitaab jaamaca ku maro oon shaki kaa gelaynin. Laakiin dib been lagugu akhriyo, ahlu qiblo weeye, wa ahlu tawxiid, yaquuluuna laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, salluu calayhi wasallim, tus waxay wareejinaya howlaha haddii lagugu maro, laakiin weligaa haddee ragaadkaa uun kugu jabnaan haya, wax kaa bixiyana Allaha kuu sakhiro. Taariikhu Maka, Taariikhu Maka baa la yihahdaa, lilimaam Alazraqi, lilimaam Alazraqi. Kaana wuxuu ahaa ninka Laata ah yalutu kii u qooya lahum Quraysh asawiiqa, saloolka. Sawiiqu waa saloolka qamadida iyo galleyda intii la saloolo ba haddana la shiidaa, iyadoo budo oo bisil baa marka subag lagu darsadaa, caana lagu darsadaa. Waa boorashkeenni hadde, waad garanaysaan boorashkeenni. Famaata, ninkii baa dhintay dadka dheefin jiray qiimaha badna. Facakafuu calaa qabrihi, wayba dul fadhiisteenba. Ilaah buu noqday la caabudo. Waagi dambe lagu kala teg. Markuu qubuurta ka fogaada waxaa loo leeyahay howlahana ku jira. Wa kullu caaqilin yaclam, Ibn Cabaas xadiidkiina sheekhu uu keeni doonaaba, asnaamta dhowrka, macbuudaadka dhowrka lagu sheegay Suuratu Nuux lagu sheegay ee dhowrka ah, inayba ahaayeen asmaa'u qowmin saalixiin, niman qiimada Ilaahay caabudi jiray oo ahlu khayr ah. Markay dhammaadeen in sawirkoodii iyo taalladoodii intii lasoo qaaday lagu dayan jiray, oo markaad daashaad dhihi hebelba nin cibaado badan buu ahaa, hebel soo ninkan ma ku dayo, ood cibaadada ku weyraxaysaa, qur-aankaad wadi, cibaadada wadi. Waagii dambe duqaydii yaqaanay nimankan waxay ahaayeen waa dhammaadeen. Wiil yar baa soo kacay oo axfaad ah. Shaydaan wuxuu ku akhriyay aabbayaalkiin waa idinka fiicnay. Maxaa jira? Culummadan bay baryi jireen oy kaalmaysan jireen, idinkuna Ilahay keligiin baad ku ordaysaan. Xagga aada, bal xagga fiirsha ku tage. Carruurta yararka ah waa ku dhumeen. Finland soo waddan hadda jira ma aha. Waxaan ku arkay oo lay tusay niman Soomaali oo jooga tuseen, waa aan tegey, oday Tataar ah, Tatariyiin ah, oo nimanka Tataarka waagi dambe islaamay ee xagga Ruushka ka soo galay, Finland ka soo galay. Wuxuu odaygu shaada ka hayaa laa ilaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, intaasuu ka yaqaanaa. Bisha Ramadaan markay tahayna xogow dharkuu labistaa, intuu qamiisi wax qaato, waa waay duq waayeel ah ayuu ma soomi karo, laakiin inay bil Ramadaan tahay buu og yahay, wuu ducaysan hayaa. Ciidda oo kale aydna wuu yimaadaa, muslimiintu u yimaadaa. Asaga wiilkiisii, wiilkii carruurta asagu dhalay oo waaweyn oo duqay ah baa joogta. Iyagu waxay og yihiin inay muslimiin ahaan jireen, hadda laakiin ay muslimiin ahayn. Carruurtaa kuway dhaleen oo yaryar oo 20 jir iyo 30 jir iyo 40 jirba dhan iyo iyaguna nool oo mulxidiin oo gaalo ah. Hadda faruhu ka qaaday. Waagii hore duqu wuxuu samayn jiray baa la yidhi, Soomaalida markay soo qaxeen waddankan yimaadeen buu u iman jiray. Wuxuu dhihi jiray carruurtiina ceshada, waddankan ka noqda, annagaa ku baabaanay. Ummad dhan oo Tataar oo muslimiina saan ayna usoo gallay Finland, hal ninoo muslim nagama jiray dheheen bas. Masaajidooda waxaa loo bedelay mataaxif linasaara, waa matxafyo. Masaajidda waagaa lahaayeen waxay noqdeen matxaf.
La dhigo waxyaabaha taariikhiga ah. Hadda marka intoodii duqoydii weli aan dhammaanin ee islaamka ku dambaysay, Soomaalida masaajid ay leeyihiin iyo Carabtu meelay dhisteen bay yimaadaan maalinka ciidda iyo Ramadaanka bas ah. Wixii kaloo wiilashii baan soo kaxaynaynin, carruurtii baan keenaynin. Odaygii waa waayeelay, waa gaboobay, waa dhacay, masaajidka wax geeya ma haysto. Ayagu marka maadaama ay ogaayeen inay islaan ahayn kuwa waaweyn ee duqu dhalay, maalinka ciidda iyo Ramadaanka bas ay ictiraafsan, intaasay soo kaxaynayaan. Marka markuu arko Soomaalidii soo gasho, wuu ooyi jiray dhan, wuu ilmayn jiray: "War carruurtiina ceshada, war ka noqda meesha, war baahidan aad sheegaysaan inaad u dhammaataan baa idiin dhaanta. Dad malyan dhowr boqoloo kunoo Tataarasaan u ahayn waan ku baabaanay," buuri. "Eber nafa nagama noolo, waa laydin baabiin, badweytan kiristanka iyo ilxaadka waa ku baaba'aysaan." Soomaalidu waagay soo qaxday, in badanoo ka mid waddankan Kenya yimaadeen, nimankan Sawaaxiliga gaalada ah way inay gaalo yihiin bay way ka kayan jireen, way iska ilaalin jireen. Niman gaalo ahoo mujrimiin ahoo Ilaahay la coloobo, col Ilaahay u arki jireen. Salaantooda iyo dhexgalkooda iyo waa iska ilaalin jireen. Tooda qaawan ee ordaysa way ka jeedsan jireen, indhaha cawro. Hadda waa dan lagama laha. Wiil Mukaamba ah, gabadh muxuu ahay Kukuuyo ah, mid muxuu ahay ii sheeg Turkaana ah, waaba niman waxaad moodaa Soomaaliya loo ibtarinayo. Ilaa hadda ay dhacday gabadh Soomaaliyeed intay oo iskuul dhiganaysa intuu ka garcaday mid gaalo Sawaaxili ah oo dhallinyaro ah in lagu baryo inuu guursado, in waalidka Soomaaliya dheheen: "Gabadha guurso, adaa rimiyey, arooso oo hadda waaya guurso, aqal la deg," oo yidhi: "Ma raba sharmuutadan, aniga horaan ba aniga ii dhiibatay, nin kale waa u dhiibanaysa." Nairobi bay ka dhacday, wax fog ma ah, qabla shahrayn bay dhacday oo qisadoo dhammaystir naloo sheegay oo la wada ogyahay hawshaas. Waxba hadda aniga indhahay usoo taagana, hawl laga warqabo wey. Ma tahay mise ma ah? Hawsha hawl laga warqabo wey. Baabi'iinu meel kastuu galay, gaaladu dhaqankoodu xun si gaaban buu kuu soo gelaya. Sidaa darteed Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullahi tacala aleyh, kitaabka Iqtidaa wuxuu leeyahay: waxaan bil istiqraa ku ogaanay muslimku intuu gaal ka fog yahay buu necab yahay. Muslim walba oon gaal arag, oon la dhaqmin, oon dhex gelin, waxay ka taagan tahay gaal iyo islaam. Meeshuu gaal ku arko golxobka inuu geliyuu doonahaya. Saan Beder ugu dagaalanay, goormaanu heshinay buu taagan yahay. Laakiin kuwa gaalada dhex galay waa baabaa, alwalaa walbaraa baa ka baaba, waa ka dhintaa, diiri mahayaan, danqan mahayaan. Ninkan ba cadow u leey inuu yahay Ilaahay, fa ina Allaha caduwu lilkaafiriin, maba aaminsanaba. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, maba fahmahayaba. Gaalada laga hadlay waa kuwa, waa Meles Zenawi, waxaa weeye ii sheeg iyo maxaa Yoweri Museveni weeye, maba ahaba kuwan meeshan jooga. Gaalo waa gaalo, waa muxaaribiin kulligood. Tabardarrun baa ina haysa mooyeen, muxaaribiin weeye. Waa in ummadda muctaqadka waa in loo sheego, ummaddu waa hawshan ay ku baaburaya. Dhexgalkooda waxay u yar u keeni way ku aafaynayaan. Man jaalasa jaanasa, man jaalasa jaanasa. Wa ninkii aad dhex fadhiisto waaga dambe isku dhaqan baad noqonaysaa. Muslimiintii Andalus ku hadhay iyo anugu dhaqaaqi mayna, xagee ku dambeey? Waa baabeen, kulli waa ridoobeen. Ilaa bacdu almu'arikiin hadda ay sheegahayaan shacabka Isbaani, Isbaanishka ama Isbaani waxa u taqaan Isbaaniya u taqaanaan ee Andalus waagor la odhan jiray, 60% dadka ku nool waa usuul islaamiya. 60% usuul islaamiya wey bay ka soo jeedaan, laakiin waa gaalo murtadiin wey. Waa dhoweyd gabadh ayada iyaga ka dhalato Zahra la yihahdo yaa orodadii qayb ka mid a qaaday. Zahra la yihahdo waana mushrikad, waa gaalo. Waalidkeedii hore ee ka ab baa magacan usoo bixin jiray, magaca islaamka Carabka iska Carabta iska wateen. Zahra lama baxan ayagu, iyadoo qaawan oo raajabatiin niis qabtay ordaysaa, magacaa Zahra la yidhahdaa. Idan waxaa weeye 60% waa usuul islaamiya, waa la milmahaya, waa la baaba'ahaya. Hawshaani aadaa la iskaga ilaaliyo. Gaalada aad dhex gasheen ee dhex yaacaysaan la iska ilaaliyo. Ganacsigiinna muslimiinta ku celceliya. Shilinka aad gaal siin, muslimka sii. Xabadda caanaha tuusaa imise? Waa 40 shilin. Adigu meeqa? 35. Gaalkan ka iibsanhaya 5 shilin waxba ku yeeli maysa. Xagga u tur lacagta. Lacagta adiga kaa baxday muslim gashay, muslimiin kale anfacaysa, laakiin gaalkan wixii gala aduunbu wax kaa goyn, dhib adigun kugu maqan weeye. Xoolihiinna dhaqaalihiinna islaan ha galo. Hawshan aad sii daysanaya isdhexboodka lasdhex dabaalanayo ee lo'diyo welihiis nuugahayaan, dhaqan islaan ma aha, kitaabkeena shuqul kuma laha. Haaulaa'i waa muxaaribuun aan dhex joogno, ma aha musaalimiin, laa mucaahidiin, ma muxaaribiin lidiin illah walilmuslimiin weeye. Bannaankayna taallaa, ninkii shaki ka qabana ha ka hadlo, waa isfahmaynahay. Ayib, adiga inta yare lagaa laleexan eed kamaandhaha taaganayso hamoodi inay wax tahay. Muxaarib lilaahi walirasuulihi weeye. Hawshaasi aad ha looga digtoonaado. Wa kullu caaqilin yaclamu, wuxuu ogaanhayaa nin kastoo caaqilo og yahay, Wa kullu caaqilin yaclam, wuxuu ogyahay ana liziyaadati zakhrafa, qurxinta iyo naashnaashida kordhinteedu. Zakradu waa shayga la tasyiiniye, bilic la qurxiyo wey. Ana liziyaadati zakhrafati ay tasyiin lilqubuur, qubuurta qurxinteeda haddii kordhinteedu, iyo wa isbaali sutuur, iyo in daahya lagu sii daayo, jamcu sitrin waa daah in la sii daayo, la raaracsho, alraa'icati ee qiimaha badna, calayha cala alqubuur, iyo wa tasriijiha, iyo wa tasriijahaba waa dhici kartaa inaad liziyaadati lafdigeeda ama maxalkeeda ku cadabto, aday kuu taalla, ama wa isbaaladhe ama wa isbaali, wa tasriijaha, wa tasriijiha aday kuu taalla, iyo wa tasriijiha in la faynuuseeyo oo la qurxiyo oo la ifiyo, iyo wata'anuqi in lagu xeeldheeraado fii taxsiiniha. Ta'anuq waa maxay? Waa atafanun, inaad ku tafanuntood halka waa qayb guduudan, qayb cad, qayb madow, qayb muxuu ah ifaysa, qayb noocnoocyo, qayb fiyoora ah, qayb aad ubaxaan u samaysay, iyo muxuu ahay qayb aad laama ka taagtay, qayb shimbira lagu sawiray. Yacni xataa qurxinta baa noocyo badan ah. Masaajidda qaarkood midba waxaa lagu dhammayn mixraabkiisa aayad kursi, midna Yaasiin baaba lagu dhammayn, mid baa saa u dhow waxa qaabka loo sameysay aayaddan loo qoray ba salaadda ba kaa tegaysaa, salaadaaba ku dhaafiba. Baasha tasyiinka aafo wey, waa aafo. Iyo wata'anuqi watafanuni in lagu xildheerado ama lagu xarifoobo fii taxsiiniha, taxsiin alqubuur, ta'hiiran baa u sugnaaday, raadayn iyo saamayn buu leeyahay. Qabriga qurxintiisu, nuuradayntiisu, dheerayntiisu, naashnaashkiisu wuxuu ka qayb qaada in lagu aafoobo. Ta'hiiran saamayn buu ku yeelanayaa fii tabaa'ici khaalib alcawaam, cawaamta badankood dabeecadood waa saamaynaya. Masaajidka quruxsan ee la naashnaashay ee biruhu ka lalmadaan ee johraha la soo lalmiyey ee isaga dhanba wada dhugcahaya ama foorara, salaaday la aadahayaan. Midka asagu iska sibidhka quruxsan laakiin aan la naashnaasho way ka tagahayaan. Inuu kan u jamaaca badan yahay ooma aadahayo, inay sunniyiin kan joogaan ooma aadahayo, wuxuu u aadahaya quruxaasu raacahaya. Quruxdu waa halis weeye, ishu waad la raaci, wax lahuba weeye hawsha ayada ah. Yanshau waxaa ka dhalan canhu xaggiisa, yacni ziyaadadaas iyo zakhrafadaas, altacdiimu baa ka dhalan, weynayn, iyo walictiqaadaat albaaila, iyo ictiqaad baatil ah, in Ilahay khayrkii wax la moodo, in qabri la barakaysto, in qubuur la dul fadhiisto baa ka wahaakada. Sidaa oo kale ida istacdamat nufuusuhum, naftoodu markay weynaysato, uu la weynaado shay-an shay oo mima yatacallaqu bilaxyaa'i, dadka nolol wixii ku xidhan ah, sidoo kale ay noqonaysa. Hadduu ruuxu la weynaado oo lagu sheego fadli badan iyo waa duulaa iyo waxaan xusuustaa wadaad la odhan jiray Shariif Caga Yare, oo annagoo carruurna laga dhaadhiciyo wuu duulaa. Shariif Caga Yaraa la yidhaha. Abaaqarooy wuxuu u kala duulaa baa la yidhi, Goday buu u kala duulaa. Abaaqarooy buu ka duulahayaa, Goday buu tagahayaa. Waagi dambaa duqi aabbahay la sabeen anoo aan lahaba iga siiyey, Cagadahab la odhan jiray. Maalin dhan baan ka daba ooyahay. Almuhim, caamadu waxay aaminsanaayeen ninkaas inuu sidii malaa'igta u duulo. Annaga yarar baan laga dhaadhiciyo, habeenka intuu yimaado ayuu caawa dhan wax garaacahayo, carruurta waan u qaadi jiray, ariga la siiyo. Saaxir weyn buu ahaa, jinoolu ahaa. Haddaan dib u xusuutaa wuxuu samayn jiray, markaan dib aan aragnay dhaqankii aan akhrinay baan ogaanay. Ari badan baa la siin ziyaara, lo' baa la siin, geel baa la siin. Reer Sicid Geedila dhex mari jiro, xoolo badan ka urursan jiray. Marka dhowr boqoloo halaadoo geela iyo intaasoo lo adhi keligii baa kaxaysanhaya. Marka neefka la siiyo, ul dheeroo wato saruura ah buu saari, waxbuu daldali oo hoos u akhriyi, neefku wuu dhici. Wax yar kadib neefku markuu siriro wuu kici neefka, isaguu daba ordahaya. In loo kaxiyo oma baahano. Anoo 8 jiraan xusuustaa, aminkan maana iloobin. Hadduu ordo adhigoo dhan baa la yaaci, samaynta boodi, rida boodi, waad yaabaysa. Hadduu istaagoo kaada u leexdo wuu sugi adhig kulli, neef kaaja, neef la sibra baxa, kulli waa sugahaya. Ma soo baxay, waa la daba yaacahaya, loo kaxayn maayo. Godoy iyo Abaaqorow dhowr boqoloo neefu keliya kaxaysanhaya. Nin gaabanoo cilanan wuu ahaa oo carruurtaba la-eg buu ahaa Shariif Cagyara. Aminkan wuu nool yahay, qorya ma noolaan karo. Waagaasuu waayeel ba ahaaye, suuragal ma inuu sii noolaado. Waagaa 70 iyo 60 jir taqriiban buu ku dhowaa, 40 sana wax ku dhowaa laga joogaa xilligaa iyada. Almuhim, si kastaba ha noqotee, waxaa weeye caamadu way ku afoobahayaan. Habeen buu intuu ree Abaaqaro u yimid buu idhaha la martigeliyo. Markaasay dheheen, warna dhaaf, wax waalan baa tahay. Xogo ree magaalada Abaaqaro ku jirta, remiyigu waabsan jiray. Markaasuu aniga Abaaqaro is afgaran weynaya, qaadirow naga qorshee, qalbi baan ka ugu habaaray. Ilaahay amarkii iimay korkeeda roob ka da'ay, webigoo biyo keenhaya magaaladii qaaday. Waxaa la yidhaahay sheekhii baa saa u fiiriya. Hadde waa lagu waxa wixii waaga ka dambeeyey ninkuu fiiriyo waa uun dhiibi jiray. Hadduu xaaskaada kugu qabsado waad dhiibaysaa. Ila magaalo dhan buu rogay ninku. Intuu buur ka koraysa magaalada fulay buu yidhi, aniga Abaaqaro is afgaran weynay, qaadirow naga qorshee, qalbi baan ka weynay. Waa la qorsheeyey leeyihi.
Marka caamadu waa wax yar bay ku aafoobaysaa, ku nool iyo ku dhintayba haddii loo bumbuunsho balaayay moodi. Marka buunbuuninta waa in lala dagaalamo oo dadka cidyaha laga jaro, la isla simo. Annaasu sawaa sawaa ka asnaan ilmisht, kulluhum min Aadam wa Aadam khuliqa min turaab. Nin walba camalkiisa ha lagu kala baxo, laakiin buunbuuninta iyo boodboodka iyo waxbaa duula joojiya. Nabigaa duuli lahaa haddii la duulahaya aana la goynina oon qaari xira ku dhuunteenoon halkaa iyo Saaxil iyo sifal baxri aan aadeenoon bildhan aan sii socdeen hana la goynina, cid duulaysa lama arkee. Leyth ibnu Sacad baa la yidhi nin hawada duulahaya, nin biyaha ku socda, karaamadiisu hadday gaadho inuu biyaha ku dullugeeyo, ha aaminina buu ihi xataa tazinuuhu bikitaab illahi wa sunnati rasuulih. Ilaa ninkaa lagu fiiriyo muxuu see diinta ugu dhaqmaa, aqoontiisa, camalkiisa, cibaadadiisa, sidee buu u iltizaamaa kitaabka ilahay sunnada. Ilaa taa hubsataan. Shayaadiintu way duushaaye, duulid maxay tahay? Biraaba duule, diyaaradaaba duule, duule maxay tahay? Alan khayrihi abudiga dadka laayaba waa shimiraha laayaba, gallaydhka gorkooba waa duulaane, duulid maxay tahay? Ilaa ninka kitaabka lagu miisaamo ha u bixina buuhi. Shaafici baa loo sheegay oo Maka joogo le saasuu yihi saaxiibka oo hortaa dhintay. Markuu tegey Masar baa loo sheegay. Wuxuu yihi qad axsana wa ajaada laakinahu qasara buuri, walow ra'aytumuuhu yatiiru fi lhawaa'i, asagu bad ku socon buuri moog tahay, hadduu duulo buuri cirka u duulo ninku, yaan la rumaynin, waxbaan yaan laga dhegaysanin xataa tazinuuhu bikitaab illah. Dadku waa in kitaabkan lagu kala baxo. Cirkaan u kacay, kitaabkan maxaad ka tiraan ku leenahay, seed ugu dhaqantaa? Waan duulahay inoo dambaysa duulidaaduye, kan maxaad ka tiri? Macallin dhagooda lagu baadhahaya. Sunnada Nebi Maxamed baad ku qiimaysan tahay iyo kitaabka Ilaahay. Duulidaada, isqaadqaadkaada aday kuu taallaa. Marka axyaadu hadday ku arkaan waxaasna waa ku aafamaan dadku. Wahaakada idaa istacdamat nufuusuhum shay-an, sidaasoo kale ugu aafamaan, ictiqaad badan u qaadaan. Idaa istacdamat nufuusuhum shay-an mima yatacallaqu bilaxyaa, wax ku xidhan dadka noolnool hadday la weynaadana waa ku aafoobaan. Wa bihada sabab, sababka asaga awgii ama dartii bay ictaqada kaiiru min alطawaa'if, in badanoo ka mida ictaqada kaiir, in badan ay aamineen oo min alطawaa'if min alfiraq, jamcu طaa'ifa, dawaa'if ka badanoo muslimiinta ka mid ay aamineen buuri alilaahiyata, ilaahnimo macbuudiya bay ka aamineen fii ashkhaasin kaiira, dad badan bay siiyeen xaqu lcibaada, in la caabudo, la baryo, laisu dhiibo. Wa ra'aytu fii bacdi kutub taarikh, waxaan ku arkay kutubu taarikh qaybo ka mid waxaan ku arkay buu sheekhu yidhi Taariikhu lkhulafaa lisuyuudi buu hadal iyo qisada ku taallaaye, safxada 351, Taarikh lkhulafaa lisuyuuti. Wa ra'aytu fii bacdi kutub taarikh, caamadu say ugu aafowdo dadka noolnool ee la bumbuuniye fiiri, annahu qadima rasuulun, ergey baa soo galoo yimid libacdi almuluuk, boqorrada barkood ay lahaayeen, boqoradii gaalada ahaa qaybo ka mid a ayaa ergey soo diray oo u soo diray khaliifkii Cabaasiga ee Baqdaad joogay. Ergey fariin wada, rasuul ka yimid min bilaad muxuu ahaayey asaaxil, Shaam ka yimid. Muxuu xaggee u yimid? Calaa bacdi khulafaa'i Bani Cabaas buu u soo galay ninkii rasuulka safiirka ah. Fabaalaqa alkhaliifatu, khaliifkii Cabaasiga wuxuu ku xeldheeraaday fi tahwiili, indhasarracaadinta. Waa loo diyaar garoobay, dabaaldeg iyo damaashaad iyo dhoolatus baa la sameeyey oo wax kastaa la waxeeyey. Waxaa la rabaa ninka in la waala la rabaa, hadhow ilan fariin buu geyn oo niman muslimiin waxaan soo arkay balaaye ah inuu yidhahda la rabaa, isagaa la waabsan hayaa. Fabaalaqa alkhaliifatu, wuxuu ku xeldheeraaday fi tahwiili, cabsiintii iyo argixgelintii, calaa dalika arasuul, ninkaa safiirkaa in la waalo ayuu ku talagalay. Wamaa zaala, maysan ka zuulin, acwaanuhu, khaliifkii ragga u kaalmaynayay xaashidiisi ahaa iyo gacanyarihiisi, staafkiisi, yanquluunahu, ninkii safiirka ama rasuulka inay rarahayaan oo ay qaadahayaan, min rutbatin ilaa rutba. Guri baa la geliyaa, waa laga sii furaa, mid kale loo sii gudbiyaa, qol kale la geliyaa, xaggaa loo dabaq kore baa loogu geeyay nin fadhiyo oo wada ifahaya. Ilah buu mooday marka dambe, wuxuu ihi kan ma Ilaahay baa Rabbiga la caabudhay miya? Wuu salsalay. Ila markuu gacanta dhab lagu siin, niman wada bira ku xidhan yaho indhaha ka soo baa lagu dhiibi, kuwo kale lagu sii dhiibi, kuwo cadcad, kuwo madmadow, kuwo wada ifahaya. Markuu ninku daalo naftu qabatay ya waxaa loo geeyey meel kore, nin boqor wada ifahayo, wada nuurahaya meesha fadhiya. Maskaxdiisu dhan baa yaa rogmatayba. Wuxuu u qaatayba wixii hore inay adduunyo ahayd, meeshana Rabbiga adduunyada abuuray buu taagan yahay. Miskiinkii wax ku dhacay eegaad. Wamaa zaala acwaanuhu yanquluunahu min rutbatin ila rutba, ay min darajatin ila daraja, xataa wasala, ilaa uu gaadhay miskiinkii, ila almajlis aladii, goobtii oo yaqcudu uu fadhiisanaya alkhaliifatu, ninka amiirka ah, fii burjin, sar oo min abraajihi, ay fii qasrin min qusuurihi, guri guryihiisa ka mid ah. Burjigu waa guriga dheere Dabaqyada la saara inta badan la yidhahda. Marka qaarkoodna guriga hal dabaq ba ha noqda, si fiican loo dhis waa la iska yidhahdaa. Fii burji min abraaji, ay fii qasri min qusuurihi wey. Sarsarihiisi kan asagoo dhex fadhiyaa loo geeyey. Waqad jummila, asagoo la qurxiyey, dalika almanzilu, guriga asaga ah, biabha alaayaat, ay biabha alcalaamaat, calaamado baa lagu sameeyey iyo wacdaro iyo wax indhasaracaadyo ruuxi baa lagu qurxiyey. Wa qacada fiihi, gurigu waxaa dhex fadhiistay uu khaliifku fadhiyey, abnaa'u lkhulafaa'i, khulafadii wiilashoodii, asagaa carruurtuu dhalay, raggii hore ka horreeyey khulafad carruurtoodii, waa abnaa'u lmuluuk oo dhan baa meesha iskugu timid, iyo wacyaanulkubaraa, nimanka waaweyn ee raggii muuqday ee la tilmaamayay, kii gaashaandhigga, wasiirkii tanfiidka, qaadigu u weynaa, ninkii muxuu ahay sahanka, nin walba oo muuqdo magac lahaa baa la keenay meesha oo asna wada ifahaya. Ninkii waa la waalay. Wa ashrafa alkhaliifatu, khaliifku wuxuu ka soo qoraansaday majliskii, min daka alburj, manzilku uu fadhiyey nimanka la fadhiyeen baa khaliifka kor ka soo qoraanso soo baxay. Ashraf ay iطalaca aw kharaja, intaba waa noqon kartaa. Wa ashrafa alkhaliifatu, wuxuu ka soo baxay ama ka soo qoraansaday min dalika alburji, sarta iyada ahayd, waqad inkhalaca, asagoo uu siibmay, qalbu dalika alrasuul. Intaas dima ogtahay ninkan waxaa waabsa ugu filanba inta kolba qol la soo marinay oo kolba ciidan la soo tusaayey ee kolba nin amiira uu soo marhayay oo kolba majlis ilaa majlis si loo waday, kii u dambeeyey baa khaliifka ku soo baxay. Ninkan waa soo dhintayba isagoo bahdelan oo nafba aysan ku jirin oo indhasaracaaday baa meesha u darayd la keenay. Wa ashrafa alkhaliifatu, khaliifkii baa soo baxay, min dalika alburji baa ka soo baxay, walxaal qad inkhalaca, uu siibmay oo isku dhex daatay, qalbu dalika arasuul. Muxuu iskugu dhex daatay? Mima ra'a, wuxuu arkay baa wereeriyey. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid. Waad waalanaysaa adugu dhan baa waalanaya. Falamaa waqacat caynaahu, indhihiisii markay ku dhaceen, cala alkhaliifati, ninka khaliifka ahaa, qaala, wuxuu ku yidhi rasuulkii, liman huwa qaabidun, ruuxii hayay, calaa yadii, gacantiisa hayay oo meel umara haysa, le ninkuu fakan karaa ama gacan buu geysan karaa, dhab waa lagu hayn halkaa, cududa nin xoog badan baa ku haya, halkan waa lagu hayaa, horay niman baa kaa jira, dhabarka niman baa ku riixaya, keliyaha kuwaa kaa taagan, adoo dhan ba jiq baad ku jirtaa. Ninka nafti baa haysaba. Wuxuu ku yidhi: ahaada Allahu, buuri, kan ma Ilaahay baa, buuri? Wax kastoo soo maray kan u dambeeya ma Ilaahigii adduunka abuurayba? Sida loo waabsaday wax lagu sameeyey. Faqaala dalika alamiir, amiirku wuxuu yidhi gacanta hayay, bal hada khaliifat llahi, buuri, Ilahay ma ahe, waa khaliifka Ilaahay. Alla ma ahe, waa khaliifka Alla, way iska la socolle hawsha ayada. Ninkaas war wuxuu geynhayaa lagu kala baxay, soo ma? Ninkan markuu noqday rasaalo loo dhiibo, gaaladii war buu u geynhayaa, waa la waabsaday. Wuxuu uhi sheekhu: fandur, eeg, maa sanaca dalika taxsiinu, qurxintii iyo xayeysiintii iyo xalladayntii waxay ku samaysay, biqalbi hada almiskiin. Fiiri buuri waxaa ku dhacay ninkan miskiinka. Dad nool baa loo xayeysiiyey, dhowr qol baa la mariyey, wacdalaa loo sameeyey, waa loo dabaaldegay, damaashad baa, dhowlatus baa la sameeyey, isaga dhanba waa tegey, khadku ka baxay, ilaa uu yidhi: ruuxan ma Ilaahay baa buu gaadhay. Markaasaa lagu yidhi: ma waa khaliifatullah. Ninka boqorka khaliifka fiican ee Ilaahay caabudahaya ee muxsinka caadilka khaliifatullahi waa la odhan karaa haddii loo jeedo ninka hore dhintay imaamka buu bedel ka yahay. Haddii loo jeedo ninka hore amiirka ah ama madaxweyne naga dhintay buu bedel ka yahay oo waa khalaf can muxuu can alawal, waa la odhan karaa. Laakiin haddii loo jeedo khaliifatu Ilaahay buu wakiil ka yahay, hada waa baatil, laa yaquulu axadu min almuslimiin. Ilaahay waa xay. Khaliif waxaa laga noqdaa ruuxii dhintee tegee maqan ama ghaa'ibka ah. Ilaahay ghaa'ibna ma aha, waa xay. Idan wallahu khaliifatii calaa kulli muslim, fi saxix Muslim bay ku timid. Ilaahay baa khaliifkayga ah oo ruux kastoo muslim anigii aan kaga tagahaya. Ilaahay asagaa axad kastaba khaliifka oo lagaga taga, adduunkana dhaxlaya, aakharaba. Idan haddaynu u jeednay ninkan waa khaliifatullah, ay waa khaliifatu kitaab illaah, oo sharciga buu nagu maamuliyay, diinkii odayga hore naga tegay buuna nagu simahaya, oo asna markuu dhinto ku kala nagu simahaya, waa wariska macquula. Shekh Islam laakiin wuxuu dhan bu waa fogeeya. Khaliifatullah in la dhaho waa la dagaalamaa, ma ogolo, geesuhu ku dhuftaa. Laakiin haddii khaliifatullah Ilaahay buu Khaliif ka yahay ay tahay hawsha ayada, mamnuuc. Wa ru'ya lana, waxaa kaloo naloo wariyey waxyaabaha indhasaraacadu dhibkay keensatu ka hadlaya, ana bacda ahli jihaati alqibla, ahlu qibluhu meelahay joogaan meelo ka mid waxaa nalooga wariyey, wasala bacdiga inuu soo gaadhay ila alqubati almawduuca, qubadii laga duldhisay calaa qabri alimaam Axmed ibn Xusein Almahdi, nin loo yaqaano aima zaydiya oo shiici ah weeye, saaxib Diibayn baa le raximah allahu tacaala, nin zaydiyadii yamaneed ka mid ah. Nimankan waa yamaniyiin. Zaydiyadii yamaneed ka mid ah ayaa wuxuu ka yimid gobol gobolaha Yaman ka mid ah. Markaasu wuxuu yimid wadaadkan qabrigiisuu yimid, Axmed ibn Xusein. Fa ra'aahaa, qubadii buu arkay, maqaamkii.
Wahiya musarajatun, iyadoo lagu ifiyey bishamaci, shamac iyo walbukhuur, waxyaaba carfahaya. Cafan, bishamaci, waxyaabaha shamac waa taqaanaa. Shamac asalkiisu waa dhaqan gaalo, shamac la shida iyo waxyaabaha dhash laga siiyo hawlaha, hawla nasaaro, Yuhuudda iyo nasaaro waxaan dhaqan ay leeyihin, waa in laga fogaado. Waxaa arkaysa shamca loo dhiibay oo shidahaya oo waraxan muxuu ahaa, uu iska qaadanaya, waa shidahaya. Hadhowna wuxuu leeyahay anuu kaniisadda maanan weynin, hawsha kama qayb gelin, damaashaadka. Oo maxaad samaynaysa? Shamc ayaad u shidaysa. Kuwii maanasodowaadhu intay kaniisadda galeen ka qayb qaatay diimaha sida loo walaaleeyo, diimaha in la walaaleeyo, laga siibo nux muxuu ahaye xasaasiyadda u dhaxaysa, cuqdada aynu u qabnan gaalada inaan lagaa siibaa la doonaya. Aayaat alkaraahiya, laabudda min xadfi aayaati alkaraahiya min kitaab illahi bay wa min aayaati aljihaad. Aayaat alkaraahiya baa loo bixiyo qur'aanka. Aayaat alwalaa walbaraa aayaat alkaraahiya cinda almustashriqiin walliberaliyiin walcalmaaniyiin walmurtadiin walmalaaxida wazanaadiqa. Liberaaliyiin yaa la dhihin, zanaadiqa ha la yidhahdo. Muxuu ahaayey nimanka calman yaa la dhihin, murtadiin ha la yidhaahdo. Yacni mustalaxaadka sharciga aan laga tegin. Liberaali baan, liberaali baan, murtad baan ahay wey, diin laa waan ahay wey. Marka la dhiraan dhiriyo shareecada iyo hala kala sooro weeye, xukumka kitaabka Ilaahay niqaad maxduuda ha lagu koobo weye, axwaala shakhsiya iyo cibaadaad fardi iyo howlahaas, howlahan siyaasadda iyo xuquuqu naaska iyo howlahaas lagu kala baxo, albeyt alabyad iyo jamciyat umam almutaxida lagu kala baxo, iyo alqaanuun alcaalami adduwali. Howlahaas waa nasu kitaab illahi bikitaabin wadciyin, meeshu doonaa ka yimaadee. Fara'aaha, wuxuu arkay qubadii, wahya musarajatun, iyadoo lagu ifiyey oo lagu qurxiyey bishamci aw ishamaci, yani baalkan shamaci ifa, walbukhuuru, udugu iyo unsuguna, yanfaxu uu ka baxaay. Yanfuqu baa qoran, sax ma aha, yanfaxu bilxaa'i almuhmala baa sax ah. Walbukhuuru, udugu iyo muxuu ahaaye cadarkuna iyo unsiguna, yanfaxu uu ka burqanayo ama uu ka kankamayo, fii jawaaniba jawaanib quba, maqaamkii meel kasta waxaa ka foox baa ka baxay, unsi baa ka baxay, cadar baa ka baxay, meel kasta sanka la raacdo waa carfaysaa. Wa cala alqabri, qabriga dushiisa maxaa saaran? Asatuur alfaa'iqa, gogol baaba la daahiyo, qatiifado quruxsan baaba sidii kacbadii baa saaran. Faqaala cinda wusuulihi, wuxuu yihi kii miskiinka zaydiga ah markuu soo gaaray qubadda, ila albaab, albaabkii qubadda markuu marahayo yuu isgaran waayey. Wuxuu ihi: amsayta bilkhayri ya arxam araaximiin buu ihi, amsayta bilkhayr ya arxam araaximiin, nasal Allah salaam. Bal waxaa adugu miskiinku waaba la yaabay meeshii moogta waxaa ka ifahaya nuurka meesha fadhiya, dharka meesha yaalla, asagoo dhan waa marqa, waa isgaran waaye, wuu judbooday. Wixii dhihi jiray wey soo niman intii loo xadreeyay judboodoo dhaca ma arki jirin. Waaba annagoo xadraynayna intuu dhacayba halkaas wuxuu ku dhuftay kashkaashkii aan lagu xadrayn hayay, dhiig baa gatay. Dhakhtar baa loo qaaday, Beledweyne ahayd, dhakhtar baa loo qaaday, lagu kala tegay. Waxaaba kuwaalaha dee haddaad kula taxtar iska taagno, maxaa dhiboo keenay? Niman baa baashu markay saa u bilaabata marqaamahay, jin baa saaran, dad baa mogta iska bururo moogtahay, xataa xadra ma aha. Hadday dhaanta isku dhacdo niman baa suuxahaya. Saarku hadduu hagaago oo si fiican gabdhuhu iyo wiilashu iskula helaan saarka, nin baa suuxahaya. Qolyaha geela marka la shubaya, hadday nimanka geela shubay heesta isla helaan oo haluhu si fiican u cabaan oo wadaantu isdaba marto, nin baaba suuxi oo marqaami. Dad baa saasa hees fiican nin baa hadduu maqlo asaga dhan ba khad ka baxaay oo badboodi. Waa aragtay dadka qaarkood. Nin baa markay masale ku taagan u helo oo dhowr sano uu baarahayay marqaamahayo. Alimaam Siraajudiin Alxanafi masaluu 20 sano baarahaya baa habeen asagoo iska soo jeedo oo maalinkii aan qadaynin un aroortii hore qureecanin oo 3 maalmood qaday ba habeenka asagoo iska galgalanaya kitaabuu baarahaya masalada kale 20 sano baarahaya. Maruu boodu isgaran waaye, intuu booday buu wuxuu ku dhuftay qoobka ciyaar buu bilaabay. Islaantiisi baa toostay, waxay tihi: maxaa kugu dhacay? Ma xoolaad heshay? Maxaa yimid? Ma Ilahay baa gargaar noo keenay? May, wuxuu 20 sanad aan raadinhayay baa caawa Alla ii sakhiray, inaan boodo igu dambaysay buu, adduun baa lama socdo. Waxay tihi: nin waalan baa tay, dhaaf bay tinkaraa kugu dhacday. Waxaan mooday tiri inaad xoola heshay, xoola wax ka daran baa helay buu. Dadka qalbigooda wuxuu ku baxo waa yar yahay, qalbigooda mogta waa daciif. Quluubu nnaasi daciifa wa shubhu khataafay dhan salafku. Qalbiga bani aadam waa daciif, shubhaduna waa khataaf, way ku dafaysaa, xilli lagu dafay bay garan maysa, maanka lagaa qaadan, maanka lagala baxaya. Marka in laga carro, dhagaha faraha la gashado, waxaa keenay man samica bidajaali falyan'a. Nabigu muxuu yidhi? Dajaal ruuxii maqlaha carraa la yidhi, yuusan u dhowaane. Ma anu iimaankayga waa xoog badan yahay, foodan gelinaya. Waxaa laga yaaba intuu alaabka kugu sii daayo inaad tiraa anta rabu alcaalamiin babaaga dambe waxaad noqon war ooma haysid. Waa in laga fogaado ahlulbidaca, mushrikiinta, ummaddan looga digo. Qalbu ibnu aadam waa daciif wa shubahu khataafa.
Marka miskiinkan wuxuu yihi: "Amsayta bilkhayr ya arxam araaximiin." Khayr baad ku waabariysatay, ku galabaysatay buu ya arxam araaximiin. Arxam araaximiin ma Ilaahay baa subxaana wa tacala mise addoonka miskiinka meeshu ku xabaalan wey? Wuxuu meeshuu maray war oma hayo. Waagi dambe waxay ka niqaasheen suufiyadii, ashaacirada iyo mutakalimiintu, awliyadu markay marqaamaan ay khadka ka baxaan, hadday yidhahdaan "Ana Allah, ana Allah, ana Allah" uu ku wardiyo, ma gaaloobahayaa? Alciz bin Cabdisalaam niman baa weli luuqluuqay, waa mutakalim min amat alashaacira weeye, calaa muxuu ahaayey xasanaatin wa fadaa'il wa miisaad khaas uu leeyahay sheekhu imaamku, haddana yucaddu min almutakalimiin walashaacira, weliba almutajalidiina fi ashcariyatin buu ku jiraa. Niman baa awlay ninka marka hore maxaa waalaan leenahay? Kufri ninka ku hadla waa kaafir, lianno sababka marka hore aad ku marqaantay baan fiirinaynaa. Sababka aad ku sarqaantee Kuwaale imiirkaada la tegey, sabab bannaan hadduu ahaa, wixii kaa soo bax waa kugu cuurdaaraynaa. Laakiin haddaad khamre ka dharagto oo Ilaahay gaadiso, waa ku tagfiirinayna, leanno sabab bannaan ma ahayn. Khamrada bacdamaa xurimad baynu ka hadlaynaa. Daraagis baad isticmaashay ood ku durtay oo xaaraan ah, markaas haddana aad gaalnimo iyo bakti ku kacday, waa laguu qaban, lianna sababku muxaram buu ahaa, wixii ka dhashana waa ku xugum, ina laguu cudaay maayo. Laakiin sabab sharci ah, ninka asagoo la cilaajinayo, daawo saxoo la siiyey ku xanuunsada, ama qandho intay kaa tartaariso aad waxaad wadda akhrido, waxba kuu qabsan mayno. Dadka qaarkood markay qandhadu qabato intay ka tartaarisay moogta way iska hadaaqaan, inaad gaalnimo ku hadlaan baa laga yaaba mararka qaarkood, kaa laguma haysto. Wa fi saxiix Wa fi saxiixi waxaa ku sugan can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma fii qowlihi tacaala: wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, laa tadarunna, ha ka tegina, aalihatakum ay macbuudaatakum ha ka tegina, macbuudaatikum ha ka tegina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasra. Intaasood caabudaan yaan laga dhaqaaqin, Nuuxna yuusan lugoynin iyo dad kale hawshan ha laga tago, wataa leeya hawshiinna ha ka dhaqaaqin, ayagaa isu dardaarmahaya. Wadi iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasr waagi dambe waxay noqdeen aaliho iyo asnaam iyo carabi caabudo bacda qowmi Nuux. Nabiguna waxaa la soo saaray iyagoo kuwanoo kale caabudaya. Sanam kasta wuxuu dhacay fii qowmi alcarab. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu tafsiirkiisa markuu fasiraya aayaddani: haadihi asmaa'u rijaalin, wad iyo Suwaac iyo Yaquuth ilaa aakhirihi waa asmaa'u rijaal, rag magacyadii weeye oo min qowmi Nawxin, qowmkii reer Nuux ka tirsanaa, rag qowmku Nuux ka dhashay magacyahood weeye. Lamaa halakuu, raggaasi markay dhammaadeen oo geeriyoodeen, awxa shaytaanu, shaydaan baa wuxuu u sheegay ilaa qowmihim tolkood, an insibuu, qotonsha oo dhisa, ilaa majaalisihim, ay fii majaalisihim bimacnaa fii weeye, ee ama aada u qasta. Labadaa macnaba waa noqonaysaa in ficil kale ficil kale macnihiisa la dhansiiyey, wixii tadmiinka loo yaqaanay waa suuragal. An insibuu, qotomiya, fii majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna calayha, ay fadhiisan jireen meelahay Ilaahay ku caabudi jireen ay fadhiisan jireen, waxaad ka qotomisaan ansaaban, tiirar, taallooyin, taallooyin ka qotonsha. Wasamuuha, ku magacaaba, biasmaa'i u bixiyaa la yidhi, taalla qotonsha. Shaydaanka wuxuu yidhi: nimanka waa dhammaadeen fiifiicnaa, saad ugu dayataan nin walba taallo u sameeya, magaciisana ku qora kuna magacaaba. Fa facaluu, waa yeeleen. Falam yucbaduu, lama caabudin muxuu ahay taallooyinkii iyo wadaadihii dhammaaday, xataa idaa halaka ulaa'ika, raggii hawshaasi markay dhammaadeen, wa nusiya alcilmu, cilmiguna yaradoo la halmaamay, cubidad, waa la caabuday, cubidad, waa la caabuday. Marka waa intaasu ka raba asagu shaydaanku waxaa weeye intaasuu madkhal buu kaa soo gelahaya, hal jaanis buuna doonaya, adiga kuma rabo. Gaaladu shayaadiin ba la shaqeeya. Hadda waxay dhaheen dadka muslimiintan Maraykan ku kurayno ee Yurub aan geynayno ayaga ma rabnay, kuwa waaweyn feedhaha waaweyn ayagu tusbaxyaha wata ee kitaabka Qur-aanka wata ee wadaboodyaha gaaban ordaya ma rabnay dheheen. Waxaan rabnaa carruurtooda, haddayna gafaanna carruurtooda kuway dhaleen baan rabnaa. Ilmaha awowga loo noqon doono annagaa iskale dheheen qadcan.
Waana siday sheegahayaan, way saasay noqon, leanno asbaabtii bay diyaariyeen. Haybka annagu waxba ku dhisi mayn, laakiin asbaabtay la imanhayaan waa asbaab ilmuhu uu ku fasaadaya bilyaqiin oo uu ku baaba'ahayo. Markaas waxaa arkaysa islaan xijaaban oo diraacan jiidaysa oo waaye duq ah, iyo gabadheedii oo qabta boyboy yar iyo khimaar yar, gabadheedu tay dhashay oo qaawan baad arkaysaa marka mudh iyo gacan ah oo sarwaal gaaban oo boodyada uu jooga iyo fanaad yar qabta. Waa laba jiil, saddex jiil oo daba taagan wey: ayeydii, tii dhashay, gabadha yartaa iyo tay doonahayeen. Jiilkaa saddexaad bay rabaan iyagu, yakfi waa ku kala baxahayaan, waa lagu kala tegahaya. Marka wuxuu yidhi aayar taalooyin sameeya, magacyaha u bixiya, waxbaa caabudina, aayadku faraha ka qaada, ku xusuusta uu nimankaas ahlu khayr bay ahaayeen. Wadikrullaahi aclaa weeye, dikru saalixiin weeye hawshaani, atadurku bisaalixiin. Albun muxuu soo intaan maaha asagu waxbaa lagu xusuustaan soo maaha. Almuhim, waaga dambe carruurta yarka wax uu ka dhaadhiceen, wax ku akhrinayaa awowyaalkiin, aabbayaalkiin, ayooyinkiin hawshan ay samayn jireen, waa caabudi jireen, ha la caabudo. Fii saxiix Albukhaari waghayrih. Aharkaasi aad buu u qiimo badan yahay. Waxay salafku uga qaylihayeen hawshan waa saas, waa in taalooyinka qubuuraha la taagay, maqaamyada, qubadaha, dhulka waa in la simo weeye. Addoommo Ilaahay iyo Allay caabudoon keliya waa in lagu soo reebo adduunka. Adduunku waa inuu sidaa noqdo. Wadaad lasii maro iyo nin lasii cuskada iyo hawlaha ma jiraan. Waa dariiqa annagu waa toos, telefoon toos unbaa yaa kaa soconaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, wax kale lama ogolo. Wa qaala hayru waaxidin min asalaf, hayru waaxidin min asalaf, hal nin wax ka badan oo salafka wuxuu yidhi: lamaa maatuu, markay dhinteen nimankii fiicnaa ee culummada ahaa, cakafuu, qoomkoodii baa ku dul nagaadoo dul fadhiistay calaa qubuurihim, sidaasaana lagu caabuday. Baabkan kale waa dheer ila tahay. Waxaynu ku daraynaa shubahaadka aan baryahan soo wadnay, shubhadii saddexaad, shubhat listidlaali bilmaslaxa, baynu maanta wax ka dhahaynaa insha Allahu tacaala. Marar badan nimanka doonaya inay gaaloobaan ama Ilaahay khayrkii caabudaan ama Ilaahay khayrkii xugum iyo maamul iyo tala siiyaan, waxyaaba badan bay lugaha ku maraan. God marka laga bixiyana mid kale ay galaan. Godadkay marka galaan waxaa ka mid ah shubhat listidlaali bilmaslaxa. Waxaa ayaan daraa laakiin oo la yaab ah in ninka masaladan daliishanaya ee shubhadan maslaxada ku wareegeysanaya uu aaminsan yahay Ilaahay khayrkii in la caabudo inay shirki tahay, uu aaminsan yahay xukumka Ilaahay khayrkii in la siiyo inay shirki tahay. Wa maca dalika yascaa, wuxuu u shaqayn oo u ordahayaa xaakimiyat shacab waljamaahiir, xaakimiyatu shacab waljamaahiir, xukumka Allah iska leh, addoommahana Allah iska leh, wuu aaminsan yahay caqiide ahaan, laakiin wuxuu u shaqayn kana dhex shaqayn, taageeri, u xoogi, garab ordi, uu taakulaynhayaa niman aaminsan alxukmu lilshacab waljamaahiir, siyaadat shacab, sarraynta shacabka, xukumka shacabka, rabitaankii doonida shacabka, iraadatu shacab muqadasa. Waxaan leenahay iraadatullah xaggee ka baxday? Iraadadii Ilaahay away? Wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Ilaahay muxuu rabaa? Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam wayahdi man yashaa. Ilaahay wuxuu rabaa inay islaamaan oo hagaagaan. Saad u aaminsan tihiin Ilaahay khayrkii in la baryo ama loo sujuudo ama loo rukuuco ama loo gowraco ama la tuugo ama la cuskado inay gaalnimo iyo shirki tahay, xukumka iyo maamulkana Alla keligiibaa iskale, khayrkii in la siina waa kufr iyo diinka baxyo shirki wey. Alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, faxkum baynahum bima anzala Allah wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Waina ashayaaiina layuuxuuna ila awliyaa'ihim liyujaadiluukum wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida laa ilaha ila huwa subxaanahu cama yushrikuun. Shirki wey hawshaasi, muran ma laha. Waxaan isku ogayn cibaada waa maxay? Waa maa umirta bihi. Shayga marba haddii lagu amro inaad la timaado waa cibaado. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu addiin wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Inay caabudaan cibaadada daliilkeeda calaamadeedu waa in lagu amro. Wamaa umiruu ila liyacbuduu. Ilaahay mana amray in kitaabkiisa wax lagu xukumo mise nama amrin? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, faxkum baynahum bima anzala Allah. Bal waxaa leeyahy xugum oo dhan adduunye iyo aakharo, kowni iyo qadari iyo sharci iyo diini, intaba Allah iska leh. Falxukmu lilahi alcaliyu alkabiir.
Alaa lahu alxukmu huwa asracu alxaasibiin, alaa lahu alkhalqu waalamr. Waaba laga darayba. Waxaa la wadaadaha hadday idiin fatwoodaan, xukumna idiin sheegaan, aad og tihiin inay khaldan yihiin, ood wadaadaha raacdaan, alla kiisna aad ka tagtaan, idinkoo og inaad khaldantihiin, gaalaatin mushrikiin, ayaguna arbaab wey. Wadaadkii fatwooday bikayri sharci illah fatwooday ama ummadda ku xukumay, rabbi buu noqday, macbuud la caabudahayo. Aduguna waxaad noqotay caabid lahu caabudahay. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, soo ma aha? Wadaadii yahuudeed iyo cubaadii nasaaro waxay ka dhigteen arbaaba min duuni illah, ay macbuudaata min duuni illah. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Cibaado way xukunku iyo maamulka iyo taladu. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu baa u dambaysa aayadda, camaa yushrikuun, shirki wey. Ninka xugum ilaahay may mid kala qaatay, wain atactumuuhum, ama adeeco qaayibay, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Nabi allow, markii aayaddaas uu fasiraya nabigu xadiidka Cadiy bni Xaatim Ataa'i ee saxiixa ah fi jaamici Tirmidi wasaxahu Sheikh Alalbani fi silsila qaybta u dambaysa mujalladka asaabic, nabi allow waxaa la Cadiy wuxuu, nabi allow, maanan caabudaynin oo omaanan sujuudaynin oo maanan rukuucnayn wadaadaha nasaareed iyo kuwa yahuudeed. Nabi wuxuu u kaaday, khalad bay kuu gashay, laba shub bay kugu dhacday cibaadadii. Intay idiin sheegaan xugum khaldan ma qaadan jirteen idinkoo og inay khaldan yihiin? Haa buu idhi. Xukumkaana ma ka tegi jirteen? Haa. Fa tilka cibaadatum iyaahum. Cibaadada laguu sheegay waa intaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu soo guriyey ijmaacu lmuslimiin, man taraka xukma Allah watabaca xukma gayrihi maca cilmihi bidalika annahu kaafirun murtadun biitifaaqi lmuslimiin buu soo gooriyey. Kitaabkiisa Majmuuc lfataawa mujalad 35aad buu ku soo guuriyaa. Hawshaas waa muttafaq. Wamataa taraka alcaalimu alxukma bikitaab illaah, ninka caalimka hadduu kitaabka ilahay wax ku xukuma ka taga asagoo garanaya kitaabka ilahi inuu sida yidhi, dowladda iyo nidaamkuna sidan yidhi, oo nidaamka uu qaato, waa gaal biitifaaqi lmuslimiin buu soo guuriyey. Ijmaaca wey hawshaas. Waxaa kaloo soo guuriyey alimaam Xaafid Ibnu Kathiir, ninkii maanta ummadda ku maamula Towrad iyo Injiil ku maamula, kitaabka Qur-aankana ka taga, waa kaafir biitifaaqi salaf. Towreed iyo Injiil soo kitaab alla soo dejiyey ma ahayn? Soo ambiye laguma soo dejinin? Soo xilli xilliyada ka mida xugum ilaahay ma ahayn? Maadaama xukumka ilaahay la nasakhay, xukum kalena ka dambeeyey, xukumkii la nasakhay ninkii qaata ee ku dhaqma, kii ilaahay dambeeyena ka taga, salafku waxay ku ijmaaceen inuu kaafir billahi alcadiim murtad yahay. Waxaan idin weydiinhayaa, waxaa wadaad uu dejiyey ama nin gaala uu qoray ama murtad uu qoray ama baarlamaan ay dejiyeen ama doofaaray lagu qoray iyo carto lagu qoray oon weligii xugum ilaahay noqonin, oon innagu madhoodhaynay, ninkii intuu qaata kitaabka ilahay ka taga, maxaad ka leedihin? Haddii la takfiriyey biijmaaci salaf, ninka Towradii Injiil wax ku xukuma kana taga kitaabka ilaahay, hawshaas inaad ka shakadaan ma doonahayo, ood casarkan muxuu ahaaye khatar gashaan, hawshaas ma doonahayo. Waxaa weeyaan hawshaasi waa masala meel taalla, bannaanka taalla wey. Hadday sidaa tahay, xukumku waa cibaadee, Allahna cibaada iska lahaaye, baarlamaan iyo taaquud iyo dowlad ma siin karaa? Shacab ma siin karaa? Masar hadda maxaa ka socda? Iraadatu shacab. Laabudda min ixtiraami iraadati shacab, laabudda min alinsiyaac waalkhuduuc waalruduukh liiraadati shacab, mataalib ashacab. War waxaan maxay ahayd? Mataalibta ilaahay away? Oo mataalibta kitaabka Rabbiga away? Abadan. Addoommadu kuwaani waxaa loo keenay ilahay inay caabudaan. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Wamin alcibaadati alxukmu bikitaab illah. Hadday diidaan way go'ayaan kulligoodba. Ambiyadii baaba le haddaad shirka ku dhacdaan, walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Kulligoodba xilkii loo soo diray hadday intay khaldamaan shirka ku dhacaan baa la yidhi qiil ma laha iyo faragoyd, waa baaba'ahayaan. Shirku alcibaada iyo shirku alxukmi waxana baaba'shay weeye. Ashirka asiyaasi waannidaami alxukuumi wa shirka sudaj alqabuuri waxana baabi'ye weeye. Niman ku baaba'ay remiyo qubuuro iyo ahlu qaabuuri awliya daba taagan oo rafaaday oo baaba'ay oo mushrikiin ah, sida samatariya wixii la halmaalay iyo qaadiriyada, iyo niman baarlamaan ah, nimankii doofaray lagu dhoodhoobay, kuwa Carta laga keenay, kuwa 60 iyo dhowrka wax noo dejiyey, 70 iyo dhowrka wax noo dejiyey. Meel kasta baarlamaan. Baarlamaanu maxaa tahay binasi kitaab illah? Waa maxay baarlamaan? Maxay yihiin? Arbaab. Arbaabu mutafariquuna khayr binasi, waa rabbiyaal, aaliha wa macbuudaat la caabudahayo. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaab. Kuwana culummo ahaba, culummadii wax qalloociyey ninkii daba fadhiistay baa noqday mushrik. Nin asagoo faajira Oo calmaani ah oo mulxid ah oon tukanin oo taariku salaad oo faajira wuxuu sameeyey ka war. Caalimkii baa meligii galay, raahibkii iyo xabrigii baa badbaadi waayey. Laa ilaaha subxaanahu camaa yushrikuun wey. Mushrik ayagu waa macbuudaan la caabudaya, arbaab wey. Innagu maxaan nahay? Addoommo caabudahaya. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad baarlamaanka waxay wadaan iyo dimuqraadiyiinta waxay wadaan aad yeeshaan, mushrikiin gaala aad tihiin. Ayagu maxay yihiin? Waa arbaab mutafariquuna khayr am illahu alwaaxid alqahaar. Hawsha ayaan la isku lugayna. Ama yujiibu lmudara idaa dacaahu, markaan qabuuriye ku garaacayno aayaat alxukmi waltaxkiim waltaxaakum ilaa kitaab illah, waa in barlamaaniyiinta, siyaasiyiinta, calmaaniyiinta lagu baaba'sho wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bi wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaalan baciida. Dhaqan munaafiqiin wey. Kitaab Ilaahay nin ka jeedsaday waa dhaqan munaafiqiin. Muslimiinta iska daa, Suuratu Nuur baa lagu qadaa dhigay. Gaalada Yuhuud iyo Nasaara baabi'i waay, yaa la dayn waaye. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum altawraa fiiha xukmu Allah uma yatawallawna min bacdi dalika. Maxaa daba yaalla? Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Kitaab Ilahay ninka ka taga mu'min ma aha. Aayaddii Suuratu Nuur iyo soo qabta waan rabaa. Inamaa kaana qowl muminiin dhammaadkeeda maxaa daba yaallay? Wamaa hum bilmu'miniin, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Xukum Ilaahay nin ka tagay mu'min shuqul kuma laha. Mar iimaan baa la nafiyaa, mar shirki baa lagugu xukumaa, mar rabbi baa lagaa dhigi. Qur-aanku intaasoo qaab buu kula hadlaaya. Nin baa laga sheegay hebel haddii wax laguu sheegi jiray wax kuu sheegay buuri, haddii lagu garaaci jiray anuu ku garaaci maayo buuri. Qur-aanku kor iyo hoos buu idinla hadlay, laakiin laqad asmacta low naadayta xayan walaakin laa xayaata liman tunaadi walow naaran nafakta biha adaa'at walaakinaka tanfuqu fii ramaadi. Dambas nin afuufay dhuxul ka heli maayo, dabna ka heli maayo, laakiin dab nool baa la afuufaa oo xogow fufo oo wax kuu kaca. Nin dhintay laakiin baktiyey habaas unbuu kugu di samboor baad ka qaadi. Intaasi waa muqadimo. Waxaa inoo yimid hadduu ataxaakum ilaa gayri kitaab illaah iyo iraa'atu shacbu aljamaahiir almukhaalifa liiraa'ati illahi wa xukmihi ay noqotay shirki iyo kufr iyo khuruuj min diin illah ay noqotay, gaalnimadaa ma maslaxay ku bannaanaan kartaa? Niman badhi maslaxay ku bannaan tahay. Maslaxadee dan hadday timaado iyo danti Ilaahay, waxaa weeyaan cibaaraadka ha laska tasaahulo insha Allahu tacaala. Waxaan wanaaga ugama jeedo danti Ilaahay oo kitaabkiisa in la hormariyo oo lagu dhaqmo oo keligii xaqullahi cala alcibaad iyo xuquuqu nnaas bay dheheen. Hadday isqabtaan, xuquuqu nnaas baan hormarinayna, nolosha ummadda, dhaqaalaheedii, businesskeedii, xorriyadoodii, howlahaasaan ilaalinayna, laakiin xaqullahi waa ku tumanaynaa. Kitaabka Ilaahay waa inoo dambeeyo, dastuurkaan ku dhaaranaynaa, isagaan ixtiraamaynaa, isagaan u soo jeedaynaa, isagaan baranaynaa, isagaan difaacaynaa. Maslaxada aad ka raadinaysaan maxay tahay? Middani marka maslaxa ma ahe, waa mafsada maxda, waa mafsada iyo sayi'a iyo waa maslaxa shaydaan wey, maslaxa diineed ma aha. Waxaan leenahay marka koowaad in maslaxada la daliishado ama ay daliil tahay min xaythu alcumuum waljumla ma diidanin, laakiin waxaanu ka niqaashayno waa tatbiiquha fi hada almawdic wa fi mawaadica ukhra baynu ka niqaashaynaa. Maqaasida waaweyn ee laysku raacay in la ilaaliyo waa addiin, annafsu waalcaqlu waalmaalu waalnasl. Sheikhulislaam afar kaluu ku daraa, wadaad kale mid kaluu soo turaa, cirda oogu magac daray. Intay doon ha gaadhee, maqaasidaa fara badan ee sharcigu ilaaliyo waxaa ugu weyn biitifaaqi almuslimiin addiin, maslaxat ddiin. Maslaxatu diin si loo ilaaliyo baa nafta iyo maalka baan qadimaynaa. Waxaa loo jihaadi diinta in la difaaco. 200oo wiil baa dhimanaysa, 1000 nin baa dhimanaysa. Xarbu Zallaaqa waxaa muslimiinta kaga dhintay 10,000 oo ruux ka badan. Cuqaab dagaalka loo yaqaanay muwaxidiin ay galeen, 25,000 oo askari baa fii yowmin waaxidin nafta weyda, muslimiin mujaahidiina fii yowmin waaxid. Tataarkii Baqdaad muxuu baabi'iyey fii yowmin waaxid? 600,000 bay waaduhu gaadhsiiyeen oo ruux baa ku naf weyday. Xuruubta diinta ku saabsan ee diinka lagu difaacahayo naftaa la qadimi, maalkaa wax kaleba joojiba. Caqligu naftiba la soco soo maaha? Nafti baa ka daraydi, nafti baa la qadimaya oo maalkii baa la qadimaya. Hawshaani hawl adag way. Maslaxada u xoog badan waa maslaxatu diin. Diinteenna maxaa u sarreeya? Altawxiid waaliimaan. Ninkii la tawxiidka baan ku tuman hayaa, Saan xoogow dhaqaala u helo, oon xoogow aan u helo, muxuu ahaye, magaca, oo xoogow ay waddooyinka loo dhiso, oo isbitaallada loo helo, oo masaajidu ay u camiraadaan, bimacnaa salaada lagu tugtukado. Ilaahay baan u shariig yeeli laka war. Shirki baan ku dhici, oo xukumkii baan siin Ilaahay khayrkii, oo baarlamaankii baan ka qayb qaadan, oo dastuurkii baan ku dhaaran, oo waan ixtiraami, oo jamacada loo furi. De waa waali wey taa. Maslaxa lamiya, waa maslaxa shaydaan, shaydaankii warkiisii weeye. Waxaan leenahay markaan taa ka soo degno, waan ogol lahay sayi'a in lagu dhaco, shay xumaana in la sameeyo, laba goor baan ogol lahay. Xumaantaa markaad kaga baaqsanayso xumaan ka weyn, inaad xumaan ku dhacdo ama dembi yar aad samayso markaad kaga baxsanayso dembi weyn, waa ogol lahay. Nin baa ku yidhi ama been sheeg oo hadda been daldal, haddii kale shan xabood baa kugu dhici. Inaad been sheegto iyo inaad nafta badbaadiso, keebaa daran? Inaad beenta may anugu anaa been sheegi mahayo iyo bof lagu dilo. Waad waxay beenta in la sheego waa waajib bay leeyihin. Inaad beentaa sheegto ood isku difaacdo adiga ood muslim kale ku difaacdo waa waajib. Maxaa le mafsado ka daran baan kaga cararaynaa, balaaya ka daran baan kaga cararaynaa. Waxaan ogol lahay in mafsado ama xumaan lagu dhaco marka, cafwan, in waajib yar laga tagaan rabaa, waajib laga tago marka waajib ka weyn la raadinayo. Waa cinda tacaarud. Markaan mafsado yar ku dhacayno, mid weynna aan ka baaqsanayno, ama aan waajib yar ka tegayno, mid weynna aan raadinayno, aan ku gaarhayno, waa markay isku dhacaan aan la jamcin karin, in la isku keeni karin, lisuma keeni karo. Laakiin hadday wada socon karaan, waxaa weeyaan way wada soconayaan biitifaaqi salafi saalix, biitifaaqi alculamaa. Ibnu Taymiya labadaa goor baan ogol lahay mafsada asayi'a inamaa turtakabu fii mawdicayn, labadaa mawdic, labadaa goor besaan ogol lahay buuri. Waa intuu sheegayna waa la isku raacay, muran kama qabaan culammada muslimiinta ah. Laakiin wadaadaho dhan waxay isweydiinayaan mafsadada ka weyn gaalnimo maxay tahay? Ilahi wuxuu uhi walfitnatu ashaddu min alqatli, walfitnatu akbaru min alqatli. Wax dembi Ilaahay laga galo bacda shirki, ruux muslima xaqdarro lagu dilaa ugu daran, ruux muslima xaqdarro lagu dilaa ugu daran. Iimaan loogu dhowaado Ilaahayna waxaa ugu qiimada bacda tawxiid gaal la dilo. Bal waa shay isu dhowr u fiirso, gaal Ilaahay dartii loo dilo ayaa ugu qiimo badan wax alla loogu dhowaado bacda tawxiid. Waxaana ugu dembi weyn ruux muslima xaqdarro lagu dilo bacda shirki walkufr. Labada waa isdhowrahayaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay shirkiga ee gaalnimada ayaa wax kastaba ka daran, xataa dilka idaa ka daran. Idan waxaan leenahay maslaxada weyn ee mucaaradaysa mafsadadu shirki maxay tahay? Maslaxo weyn baan raadin baa tiri, oon dan weyn oo wanaagsan baan raadinhayaa, oon gaalnimadan iyo shirkigan oogu dhacahayaa. Haadihi almafsada waa acdamu mafsadati fi dunya wa fi ddiin, ashirku waalkufr. Maslaxada aad raadinaysa iyadna weyn ee mafsadada ka xoog badnaadna maxay? Na taabsii, bal noo sheeg. Shirki baan ku dhici oo kufri baan ku dhici oo xukunkii baan Ilahay khayrkiisiin, oo mafsadada waa ixtimaalahaya, waa qadanhaya, saan u helo maslaxa ka weyn. Ii sheeg maslaxada ka weyn kufr, muxuu ahaye, alkufr billaah. Mafsadadan maslaxada baabiinaysa ii sheeg. Haddaad leedahay maslaxa ka weyn baan raadinhayaa, mafsadadan ka weyn baan raadinhayaa, alxifaad cala atawxiid maslaxada ka weyn maxay tahay? Gabagabadu waa maxay? Waajib ka weyn tawxiidkoo la ilaaliyo miyaa jira? Waajib ka weyn tawxiidkoo la ilaaliyo la dhowra ma jiro. Dembi ka weyn shirki lagu dhacana ma jiro. Tawxiidkii baan ku khamaarahayaa iyo islaamnimadaydii, waxaana ku dhacayaa gaalnimo, saan xoogo biyo cabaala u helo. Warkiisu intaan ku soo urursan. Saa darteed baa alimaam Sayid Qutb wuxuu yidhi waxay noqotay maslaxatu da, waxay noqotay buu yidhi maslaxa shaytaaniya, laabudda an tuxdafa wa tulqaa min qawaamiisi ahli cilmi buu yidhi. Inamaa hiya masaalixun shakhsiya daatiya xisbiya, laa masaalix dacawiya. Qolihii ogaadeena u galay Males Zanaawiya ina Ilay waxay dhaheen maslaxa dacawiya, inamaa hiya masaalixun shakhsiya ogaadeeniya absamiya jigjigiya, laa akthar walaa aqal. In kufri iyo shirki lagu dhaco oo qaanuun iyo dastuur la qayiboo la qaato, kitaabka Ilaahina lagu kufriyo la beeniyo, xoogow muxuu ahaaye, maxaan soo daysanaynaa maxaabiis, xoogow qoryaan helaynaa, Jamciyadaha khayraana loo furhayaa, maraabir baana lagu soo dhoweyn, shimbira cad baana loo sii dayn, gabdhihii reer Jigjigaa xoogo noo buraanburi, yakfi, intaasay noqotay. Waxoo dhan baa saas ah. Kuwii galay muxuu ahaay akhwaanka ku baaba'aya Masar awe maslaxa dacawiya xaggay ku dambeeyeen? Akhwaan baa waxa intay soo bilaabeen bay ku halaagsameen. Kuwa Urdun baa 40 sano daba taagna, waa ku khasaareen. Reer Kuweyt baa 77-ka soo bilaabay, waa ku khasaareen. Reer Hindi iyo reer Bakistan baa waa ku baaba'een. War baashan maslaxa dacwiya ma ahee, maslaxa dacwa acdamu masaalix dacwa alxifaad cala tawxiid, acdamu wa ashaddu mafaasid dacwa ashirku walkufr. Labadiiba haddaad midna ku dhacayso, shirki aad gelayso, tawxiidkina aad ka tegayso, saad shirkiga wax ugu hesho, maxaad ilaalisay? Been baad noo sheegaysaa. Hawshaas ummadda ayaan lagu lugoynin, been ayaan loo sheegin. Gabagabadu waxay noqotay meeshan maslaxa ma taal, mafsada waa mafsada maxda, lianna mafsado iyo masaalix hadday kulmaan oy simaan, waxaan isku ognahay dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalixi cinda tacaarud. Waa haddii hataa tacaarud la qadara, tacaarud maba jiraan leenahay. Wax kugu kalifaya inaad gaalnima ku dhacdo noo sheeg, ikraahan baa jira. Wadaadda masaakiin oo Soomaaliyeedba hadda waxay wadwadaan, maadaama ruuxa muslimka ahba marka naftiisu uu badbaadinaya Ilaahay u fasaxay inuu gaalnimo ku dhawaaqo, man kafara biallahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, maslaxatu likraah baan oga qiyaas qaadana masaalixda kale. Haddee aayaddaba ninkaa fahmanaya ikraah aan fahmin ba haddee inuu ummadda hadda u fatuso dhib ma aha. Culamada muslimiinta kulligood waxay leeyihiin ninka la qasbee la dirqiyey gaalnimada uu ku hadlay xukumkeedii muxuu u qaban waayey? Ilaa asal waayo ruuxu wuxuu sameeyo ama uu ku dhawaaqo ama uu ku dhaqaaqo in lagu xukumo soo ma aha. Waa inaga soo marray qaacidadii fi lkufri waaliimaan ahayd, man qasada allafda faqad qasada almacna aladii tadamanahu allafdu. Waa qaacida waxaa weeye fi liimaan walkufr la marayo. Lafdi ruuxu ku hadla wuxuu u qasday lafdigaa macnuhu tusahay, waa u qasday, ila an yucaaridahu qasdun aakhara muctabarun sharca. Ninkan mukraha maxaa loogu cudurdaaray? Mukhtia maxaa loogu cudurdaaray? Culumadu waxay liannahumaa lam yaqsida allafda walmacna. Nimankan waxay almukrah mukrah wuxuu ku badbaaday ninka la dirqiyey iyo ninka gafayba ku badbaadeen. Nin walba ninna oo muusan carabkaaba ka boobay oo asagoo raba "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka" asagoo doonaya iyo wuxuu yidhi "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka", oomaba qastinba, la lafda wala almacna uma qastin. Ninkanna ee la qasbay la dirqiyeyna waxaa weeyaan waa lagu qasbay oo dil iyo dayn, dil baa la gaadhsiiyey iyo garaac, ee lafdigan iyo macnaha muusan doonaynin, lam yakhtar. Amaa antum takhtaaruuna alkufra waashirka cala ikhtiyaarikum, weliba idinkoo xaragoonaya oo taya u qaba oo muxuu ahaay sujuudaya oo marka laydin doorto farxaya oo rukuucahaya oo laydin mashxaradii oo laga yaaba mararka qaarkood intii laydin qaado in hal kilomitr korba laydin wado markaad baastaan ood gaalnimada ku guulaysataan. Idan mukraha ma aha manaadkiisu xifaadan limaslaxati nafs ma aha, ee waa maxay? Lianna almukalafa lam yaqsid walam yakhtar allafda walam yaqsid almacna. Idan maxaa ruux lagu muxaakamaynaya? Maxaa lagu dilahayaa? Sidaa darteed buu nabigu isku qabtay in Allaha wadaca can ummati alkhata'a waannisyaan. Maxaa daba yaalla? Uma stukrihu calayh. Ninka naasiga waxaa lagu cudaa limaslaxat annafsi walilmukalafiin, mise lafdigu uma qasdin wey, mana garanaynin, mana xusuusnayn. Mas'aladu waa in mukalafku uusan camalkan u qasdin, xaggana uusan dooranin. Hada manaatu alcudri lilmukrah. Laakiin xifaad almaslaxa waa sheeke baraley iyo nin doonahaya inuu kufriyaad iyo shirkiyaad iyo shaydaan atbaacdii u noqdo doonaya warkii weeye. Wadaadaha qaarkood waxay soo guuriyaan, intaas waa iska khulaasa, waxay soo guuriyaan Ibnu Taymiya ayaa fasaxay xifaadan lilmasaalix in markii beledkii Maaridiin la odhan jiray laisku tegay hawshaasi. Mujalladka labaad sideed boqodiyada sheekhu kaga hadlaa. Alfatwa almaaridiiniya shubhay u noqotay libacdi almunxarifiin bay u noqotay, laakiin waxaa fiican dadku inay akhriyaan fatwada sidaad u akhriyaan. Fatwada hal xugun baa ku yimid, xukunkaa waa marduud cinda alxanaabila, waa marduud cinda fuqahaai aljumhuur, oo ah addaaru almukhtalata almurakaba. Wuxuu ku sheegay sheekhu hadday meel iskugu yimaadaan muslimiin iyo gaalo wada degan yihiin, aan kala xoog badnayn, muslimiin badan baa degan, gaalo badanna waa degan tahay, nidaam dowladeedna meesha kama jiro, daartaasaa sheekha la weydiiyey. Markaasuu yihi daartaasi dhihi mayna waa daaru kufrin, Oo gaalo maamusho xukuntana ma jirto. Waa daaru islaamna dhihi mayno, muslimiin ku xoog badanoo xukumana ma jiraan, laakiin waa daar mukhtalata aw mukhtalita murakaba min annawcayn. Ruuxa muslimkii jooga islaamnimadiisa lagula dhaqmi, gaalka joogana gaalka lagula dhaqmahayaa. Markaasaa su'aasha waxaa ku dhex yimid, waxaa jira muslimiin meeshaa ku nool Maaridiin, waa Qubrus, waa Griiga meel hadda ka tirsan wey, mise Turkiga ku taalla hadda? Griigay ku taalla baan filaya. Almuhim, waxaa leeyahay muslimiin waxaa jooga gaalada meeshaa jooga la shaqeeya, ma munaafiqiin ba? Wuxuu yihi munaafiqiin gaal kasto, nin kastoo gaala la shaqeeya, ama Maaridiin ha joogo ama meel kale joogo, munaafiq waa lagu idlaaqi karaa. Laakiin waxaan leenahay buu ihi, ma bannaano ama Maaridiin ha la joogo ama meel kale ha la jooge in gaal lagala shaqeeyo ama la caawiyo ma bannaan, laa fi lmaali walaa fi nnafsi walaa fi kulli shay. Ninkaana waa aathim, wuu caddeeyey. Wuxuu ku daray markuu fatwada waday, waxaa kaloo waajib ah in lala dagaalamo kullu khaarijin can shariicati alislaam, sawaء kaana fi Maaridiin aw fi gayriha. Marka fanqalabat alfatwa cala almunxarifiin. Sheekhu wuxuu leey nin kastoo murtad oo khaarij ah, wain kaana fi Maaridiin halala dagaalamo, wain kaana fii hayriha lala dagaalamo. Waxaan leenahay nimanka murtadiinta dawaaqiidda ah, almuxakimiina ligayri sharci illah, almutaxaakimiina ila alilxaadi walkufr, hum khaarijuuna can ashariica biitifaaqi almuslimiin. Idan in lala dagaalamo waa waajib fi ayi makaan, fi Maaridiin wa fi kulli mawdac. Shubhadaa marka waa baabada, waa tagtay. Sheekhulislaam wuxuu ka hadlaa mararka qaarkood boqorrada, jawarada iyo duqaadda muslimiinta ah een gaalnimo weli ku dhicin in acmaasha bannaan ee diiniga lala qaban karo ayagoon lagu kaalmaynaynin fasaadkooda. Taana nusuus baa ka hadashay ama loo cuskan karaa. Waxaynu ka niqaashayna waa murtadiin iyo gaalo yuxakimuuna hayra kitaab illaah, muntasimiin ila islam, yuxakimuuna hayra sharci illaah, in lala shaqeeyo oo nafs alkufr lagala shaqeeyanu ka niqaashaynaa. Kama niqaashayno in gaal xil loo qabto ama muslim Islaam sheeganayo murtada xil loo qabto, xilkaana uu yahay wax muslimiinta anfici, gaalnimana aan lahayn, xaaradna adaan ugu dhacaynin, oo muslimiinta uu dana Ilahay aad kaga fogaanayn, lagama niqaashayo. Laakiin kufriga ninkaa lagu taageero oo kufriga maslaxa ha loo galo, tawxiidkan ha la baabi'iyo baynu ka niqaashaynaa. Fadwada ayadu waa baabaday. Ibnu Taymiya laga soo heli maayo gaalnimaa loogu dhici karaa limaslaxatin laa yuujad, bal itifaaq buu soo goriyey fii majmuuci alfataawa wa fii bayaanu daliil calaa butlaani taxliil, ijmaacu lmuslimiin cala ana man takalama bikufrin aw facala ficla kufriya annahu kaafirun biitifaaqi almuslimiin ila an yakuuna mukrahan fatakalama bilkufri waqalbu mutmainu biliiman. Safxada 337 saa ku yidhahdaa. Ijmaaca waxaa soo guuriyey tilmiid Ibn Alqayim fi Iclaami Muwaqiciin wa qablahum Ibn Xasm fi lfisal wa fi lmuxalla. Masala ijmaaciya wey. Kufri baa maslaxa loogu dhici iyo dan loogu dhacayaa waa baatil, waa diinu Nasaara walyahuud, laa diin lmuslimiin. Waxaa kuu soo haray Alciz Cabdisalaam baa la lugooyey asaguna oo geeda la jiirsiiyaa. Kitaabkiisa muxuu aha Qawaacid Alaxkaam fi Masaalix Alaam, mujaladka koobaad, Daarul Qalam, dabcadan aan hayo, safxada 121 yuu kaga hadla qadiyadaas. Wuxuu ka hadlay, sheekhuu yidhi, suwar buu keenay. Wuxuu ka hadlay ishtiraatu alcadaalati fi alimaamati walwilaayati walri'aasa, cidda cadaaladda in loo ninka xil qabanaya, ruuxi xil qabanaya inuu cadli yahay, soo shardi imaamisa ma ah. Wuu ka niqaash. Markuu soo waday inay shardi tahay asaalatan ayuu wuxuu ka hadlay haddii la waayo caadilba la waayo maxaynu samaynaynaa. Amhiluu keenay. Mithaalka koowaad wuxuu yidhi, haddii muslimiinta Ilaahay ku abtileeyo haweeney inay xil qabato, madaxweyne noqoto, dhab way ku soo boodayba, xoog bay nagu qabsatay, car isdhaqaajiya, nin walba naftiisa ilaaliyo, aakay bay nagu qabatay, ciidan bayba haysataaba, Islaam baa tahay, ana ra'iisa ra'iisuljumhuuriya ay la soo istaagtay, ama wiil yaroon qaan gaarin oo 7 jir ah uuna qabsado, xaggana adeerayaashii iyo cuqaal ay la talin hayaan, asagana kursiga ku fadhiya, waa ilmo ciyaaray ama saasad caanu wataa, 8 jir weeye, madaxweyne ahay buu ihi. Adeerayaashii baa hawsha ku haya oo cuqaaloo la talin haya, maxaan samaynaa buu ihi. Nimanka inaysan, wuxuu ka hadlay inaysan sharciya hawsha ahayn, laakiin wuxuu yidhi hadduu wiilkii yaraa iyo haweenaydii xoogga nagu qabsatay ay qudaad iyo muftiyiin noo sameeyaan, qaadi bay magacowday yaxkum bisharci illah, mufti bay yaxkum bisharci illah, gobernatooray magacowday iyo waali yaxkum bisharci illah, nimanka culummada iyo qudaadda iyo umaradaas xaqa xukumahaya, xaqay xukumeen ma fulinaynaa ma fulin mayno? Kama hadla ayaga, ayagu xaqa xukumay maadaama haweeney ay magacowday oo wiil yar u magacaabay, xaq ay xukumeen ma u hoggaansannaa?
Nadaran lilxaqi walisharci alxaniif. Mise waxaan eegnaa wasiilada xaqankeetoo kir baan dhahnaa, waan tuuraa. Wuxuu waxay ila tahay limaslaxa sharciya intaan iska tuurayno wiilkaa yarkeena fidhaha nagaga fadhiista iyo bilcaanta aan tuurayno, in wixii xaqay qudaadda xukumaan la fuliyo. Misaal kaloo keenay, kaa waa fahanteen bay la tahay. Taas wuxuu wa fii dalika waqf, yaanan khaldin labada. Wuxuu qudaadda iyo culummada iyo umarada ay islaantu magacowdo iyo wiilkan ay magacaabeen in la fuliyo xaqay xukumeen saxda ay kitaabka waafaqsanaa. Wa fii dalika waqfa ka hadli maayo buu. Wuu ku dhiiran inuu xukumo. Wuxuu u gudbay walow istawla alkufaaru calaa iqliimin lilmuslimiin, gaaladu hadday qabsadaan bere islaan xoog ku qabsadaan, tabarna loo waayo, oo ninkii gaalka uu qaadi yidhahdo waxaa anugu ma aqaana diinta islaamkee, adugu islaamka ku xukun wixii muslimiina, halkaa fadhiiso, waad magacaaban tahay, mushaar aniga weydii, xor baa tahay, wixii diinta islaamku qabto muslimiinta ku xukun uu dhaho. Qaadigaa uu gaalku magacaabay ee kitaabka Ilaahay ku shaqaynaya xukunkiisa ma qadan karaa buuri. Wuxuu idhi waxay ila tahay marka la fiiriyo raxmatu naqli muusan keenin, raxmatu asharci iyo marka qawaacidda la fiiriyo, ninkaa qaadiga gaalba ha magacaabee, hadduu sharciga Ilahay nagu maamulahayo, sharciga in la dabaqaa qaayo ahayd buuri oo maqsadku ahaa. Wasiiladu min baabi alkamaal bay ahayd buuri. Cadaaladdu waa min baab alkamaal. Ninka wax magacaabay waa min baab alkamaal. Haddii ninka la magacaabay iyo ninkii gaalka naqashay tabarba u weynay oo xaqi uu xukumahayo, xaqa ha la qaata buuri, leanno imaamka waxaa loo magacaabay oo dowladba loo dhisaa lituxakima bisharci illaah. Suuratu nisa maxay ahayd? Waxaan kugu soo dejinay ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araka Allah. Idan waxaa weeye xaq dowlad waxaa nidaamka maxaa loo dhigaa, nidaamka maxaa loo asaasaa, dowlad maxaa loo curiyaa, maxaan waqti u bixinaa, maxaan u jihaadaynaa, maxaan u dagaalamaynaa? Linutabiqa sharca Allah. Hadduu qaadiga iyo amiirkii uu gaalku magacaabo sharciga dabaqahayo, sharcigana aan qadana buu i nimankana u tawaraysanno. Qadiyadaasuu ka hadlay alimaam Alciz bin Cabdisalaam. Qadiyadaas iyo waxaa isku yardhow matalan jiif qaadigana loo magacaabo, ma garatay, midkan meelahan jooga ee isagu laakiin mayka baabku la shaqeeya inta badane. Ciiddu waxaa weeye talaadada soo socto iska le. Yaa kuu sheegay talaadada soo socota? Lababa gaadhi dheh, bishiiba laba arage, usbuucba waa ka dhiman Ramadaane. Marka wuxuu leeyahay talaadada soo socota wey. Maalma feesta isku hagaagahaya, feestooyinkiibu kala duwahaya. Waama nin, waa ninkan asagu in la deeca ma aha, nin waalan weeye kan. Nin culamo oo qaba muslimiinta in la deecana maba jiraba kaasoo kale. Xataa culamo iyo qaadiga noocaas laga amar qaato shardi bay u xidheen: laabudda an yutabiqa bisharci illah, ثaaniya an yakuuna biikhtiyaari almuslimiin, waa inay muslimiintu ayagu soo doorteen oo keeneen, laa bifardi alkaafiri almurtad, in nagu qasbo gaalku ma asagu noo magacaabo. Waa inaan anagu dooranno oon ku qanacno sharcina wax ku maamul. Ninkan maba anagu maba doorannaba, asagaa iska magacaawda. Waa wasiir laga soo magacaabo, muxuu xafiiska moyki baaka laga soo magacaabo wey, lagalama tashado. Niman qoys buun u xidhxidhan yahay koostiga degaba, muslimiinta kale shuqulba kuma lahaba. Waaba hawlo kaarta kale ah, taas hadda u bixi maaye. Alcizi Cabdisalaam hawshuu sameeyey iyo hawl ka hadlay iyo waxa hadda la sameey isku mid ba idinkaa idin weydiiyey. Gaalaan tabar u weynay oo ogol sharcigeen inaan isku maamullo jumlatan wa tafsiilan, culummada iyo qudaaddu noo magacaabay xaqay xukumeen ma fulinaa iyo fulin maynu ka hadlaye, ma Ilaahay in lagu kufriyo ka hadlay Cali bin Cabdisalaam, oo sharciga Ilaahay laga tago oo qaanuun la dabaqo oo kufri la qaato oo idaayatu shacab wa ilaah muxuu ahay walmujtamacaad la qaato? Abadan, waxba in laisku qasab maaha. Amhiladaasaa la wareejiyaa, waana iftiraac cala alculamaa, iftiraac cala ashariica. Hada billahi towfiiq.